Iqdaamu Camrin fii samaaxati Xaatimin fii cilmi Axnafa fii dakaa'i Iyaasin, qaalahu Abu Tamaam. Abu Tamaam ninka la yidhaahdo shaacirka ahaa wuxuu leeyahay: iqdaamu Camrin, ninka Camar la yidhaahdo geesinimadiisa, Camar ibna Macdi Kariba, fii samaaxati Xaatimin, Xaatimu Taa'i ninka la yidhahdo deeqdiisii, fii cilmi Axnafa, Axnaf binu Qays, yacni fii xilmi Axnafa, Axnaf binu Qays, yacni dulqaadkiisii, fii dakaa'i Iyaasin, Iyaas ibnu Mucaawiya Almusaniyi ayay dhugtiisii iyo caqligiisii yaa kaana fiika ahaatay. Nin buu ammaanay. Baata wuu bariyey amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibnu Cabdilcasiis ahaa, leylatahu habeenkiisii buu bariyey, tilka oo taasa, ariqan xaalu yahay mid soo jeedo, musahidan oo yacni dhafray oo habeenkii oo dhan buu dhafray. Lam yaktamid lahu jafnun, ishiisu ma laamayso, indhaha ma laamadeedin marna. Walam yadma'ina lahu janbun, dhinaciisuna dhulka ma qabaninoo ma xasilin waayo. Yacni habeenkii oo dhan buu fikirayaa oo soo jeedaa oo hurdadii baa ka tagtay weeye. Marka wuu dhafray habeenkii, ma ilaabinoo hurdo darteed labadaa indhood isuma geyninoo marna ma laamadeedin waaye. Walam yadma'ina lahu janbun, dhinaciisuna dhulka kuma xasilinoo yacni dhulka ma uusa dhigin waay. Falaqad kaana yashqalhu, waxaa shuqliyey ninka amiiruulmu'miniin, fii tilka alleylati, habeenkaas, albaaridati ee qabow oo min layaali Dimishqa, Dimishqa yacni habeenaheedii ka mid ah, oo madaxda islaamka markii dambe oo dhan Dimishqay fadhin jireen soomaha, Shaam dhinaceeday u wareegtay soomaha madaxnimadu, halkaa ayuu joogay. Markaase waxaa markaa habeenkaas shuqliyey oo hurdadii ka qaaday amru ikhtiyaari qaadin, nin qaadi ah inuu u dooro oo lilbasrati, magaalada Basra waay. Magaalada Basruu rabaa nin qaadi ah inuu u qabto. Yacnii nin madaxa marka ama nin mas-uula markaad meel u dhiibaysana waa arrin weyn oo muhima. Inaadun hebel iskaga dhiiba tidhaahdo ma aha, waa inaad ka fikirto yacni ruuxii dadka hoggaamin lahaa ee dadka cadaaladda ku wadi lahaa ee yacni mas-uuliyaddaas u qumi lahaa, ka fiirsi bay u baahan tahay, qof uu ehela in la helo waay. Marka wuxuu la fikirayaa oo soo jeediyey oo shuqliyey waa amru ikhtiyaari qaadin, qaadi buu rabaa inuu yacni dooro lilbasrati, magaalada Basra waay. Qaadigaasoo yuqiimu bayna annaas, dadka dhexdooda yacni joojiyo oo yacni yaaya u qumo oo mawaasin alcadli, cadaaladda miisaankeedii taaga waay. Nin qaadinimada munaasab ahoo ehel u ah oo dadka yacni xaqa ku kala xukumaayo yuu rabaa inuu dooro, oo wayaxkumu, xukuma dadka, fiihim dhexdooda, bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey yacni dadka ku kala xukumo. Ilaahay ugu talagalayba in yacni koonkan lagu hogaamiyo lagu xukumo waa kitaabka Ilaahay. Oo walaa ta'khudhu, aysan qabanaynin qaadigaasoo marnaba aysan qabanaynin, filxaq, xaqa markuu ka hadlayo, yacni rahbatun, cabsi, walaa raqbatun, jacaal iyo rajo midna uusan qabanayn. Oo markaad doonaysa inaad xaqa xukunto waa inayna cabsi ku gelin oo cidna aada ka cabsanin. Waxaa kaloo iyadana yacni loo baahan yahayoo dee yacni inaadan ninkan wax u xukumaysa ama yacni ugu wandooday wax ka mida waa inaadan wax ka rajaynaynin. Haddaad wax ka rajaynaysa ama wax ka qaadatana dee xaq ma sheegi kartid, de xaq ma sheegi kartid. Marka waxaa la rabaa qofku yacni laa ta'khuduhu fi lxaqi rahbatun walaa raqba. Walaqad waqaca, wuu dhacay, ikhtiyaaruhu amiiruulmu'miniin, yacni khaliifkii muslimiinta waa Cumar binu Cabdilcasiis, ikhtiyaarkiisii wuxuu ku dhacay calaa rajulayni, laba nin. Laba nin ayuu dhaafin waayey ra'yigiisii. Hadduu dadkii fiirfiiriyey wax yacni mas-uuliyaddaa qaban karo oo yacni ehel u ah, wuxuu yidhi laba nin un waay. Labadaa nin oo kaanaa ahaadeen ka farasay rihaanin waay. Ka farasay rihaanin waa masal iyo mahmaha, yacni labada qof ee siman xagga fadliga iyo xagga caqliga iyo xagga cilmiga iyo isku mid baa waxaa la yidhahdaa ka farasay rihaanin waay. Aayahay, marxaban. Labadaas nin oo ka farasay rihaanin a waaye, waa laba farasoo rahan un loo dhigay, isku mid xagga rahannimada unbay isaga mid yihiin soo maaha? Laakiin kelimadan yacni waa kelimo masal ahoo labada qof oon wax isdheerayn.
Yaa lagu mihaaliyaa oo waxaa la yidhaha ka farasay rihaanin waay. Fiqhan xagga yacni fi diini, fahamka diinta la fahmo, iyo wa salaabatan fi lxaq, xaqa sida loogu adag yahay oo midnaba xaqa uusa oga leexanaynin, iyo wa wadaa'atan fi lfikri, mid la arka fikirkiisa siduu u nuurayo, iyo wa suquuban fi nadari, mid kasta aragtidiisu say u dheer tahay waay. Suquubka yacni godkaa la yidhaha soomaa, waa nin aragtidiisu dheer tahay oo meel dheer wax ka arkaya waay. Wa suquuban fi nadari, aragtida yacni fogaanteeda waay. Wa kaana wuxuu ahaaday Cumar binu Cabdicasiis kulamaa wajada, mar alla markuu helo, fii axadihimaa midkood masiyatan, masiyo iyo fadli, turajixuhu ka rajaxaysa calaa saaxibihi midka kale, alfaa wuu ogaanayaa fil aakhari midka kalena maa yuqaabilu wax qaabilaya haadihi almasiya yuu kii kale ka helaya. Markuu midkan uu fadli u arko uu yidhaahdo allaylahay yacni darajadatan ama khisladan buu kaga fadli noqonayaa saaxiibkii, kii kale markuu fiiriyo mid la midahoo tii u dhikanta unbuu kii kalena ku arkayaa. Marka labada nin waa laba nin oo waxba isdheeraynoo yacni oo siman waay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, dacaa wuu u yeedhay waaliyahu, waaligiisii cala alciraaq, ninkii Ciraaq yacni guddoomiyaha ka ahaa ama gubernatooraha ka ahaa ayuu u yeedhay. Cadiy bnu Ardaat baa la odhan jiray, Cadiy bnu Ardaat. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalinkaas cindahu, yacni khaliifka agtiisuuba joogay, fii Dimishqa, oo markaas yacni Dimishqa ayuuba magaalada Dimishquu markaa joogay oo uu socod ku gaaray ayuuba joogay oo khaliifka agtiisuuba joogay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa Cadiyu, Cadiyow, ijmac bayna Iyaas binu Mucaawiya Almusaniy iyo walqaasim binu Rabiicata Alxaarisiy, labadaa nin kulmi oo u yeer labaduba. Wa kallimhumaa, la hadalo, fii amri qadaa'i Albasra, magaalada Basro ninkii qaadi u noqon lahaa amarkeeda kala hadal. Wa walli axadahumaa calayhi, labadaa midkood qaadi ka dhig, magaalada qaadi oga dhig. Fa qaala wuxuu yidhi: samcan wa daacatan yaa amiira almu'miniin. Aye, waan yeelayaa buu yidhi, samcan waan yeelay, wa daacatan waana yeeli buu yidhi, yaa amiira almu'miniin. Jamaca Cadiy bnu Ardaati wuu kulmiyey bayna Iyaas iyo walqaasim buu isugu yeedhay. Wa qaala wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniin adaala allaahu baqaa'ahu, xayaatadiisa allaha dheereeye, amaranii wuxuu ii amray an uwalliya, inaan yacnii madax ka dhigo, axadakumaa midkiin, qadaa'a albasrati, magaalada Basraliya qaadigeeda inaan ka dhigo. Famaadaa tarayaani, maxaad ra'yeynaysaan? Saasuu amiiruulmu'miniin i amraye, maxaad ra'yeynaysaan? Ee ninkii laga dhigi lahaabaa laydinka rabaa, labadiinna unbayna arrintii dhaafi weyday. Fa qaala wuxuu yidhi kullun kulla arkoo minhumaa labadoodii ka mida can saaxibihi annahu awlaa minhu, ninkaana iga owleysan bi haada almansabi, qaalinimada ninkaana iga owleysan. Kii kalena wuxuu yidhi maya, ninkaana iga owleysan. Labadoodii baa isku celcelinaya. Ay, maxaa yeelay dadkaas waxay ahaayeen dad yacni adduunyada waxay tahay fahmay, aakhiradana garanaya waxa ka dambeeyo, yacni mas-uuliyadda adduunyada iyo madaxnimadeeda ma aysan jeclayn, kumana ayna ordi jirin waay, kuma ayna ordi jirin. Laakiin maanta dheefta adduunyada bes unbaa la garanayaaye, waxa kaa soo gaaraya ma garanayso. Hadaad mas-uul noqoto, mas-uuliyaddaa waxbaad ku heli bes unbaad inta soo dhigani, laakiin maxaa kaa soo gaarayo maba keenayso, ma dhigaysa meesha. Ay, markaasaad jeclaanaysaa inaad madax noqoto waay. Wadakara wuu sheegayaa mid la arkaba min fadlihi, fadligiisa, fadli saaxibihi iyo wa cilmihi, aqoontiisa, iyo wa fiqihi, yacni kasmadiisa diinta yani uu fahamsan yahay, maa shaa allahu an yadkura. Mid wal midkii kale u ammaanaya, uu leeyahay asagaa iga munaasabsan waa. Faqaala lahu Iyaasun, Iyaas baa wuxuu yidhi, faqaala Cadiyun baa wuxuu yidhi dhe, Cadiyun binu Ardaad: lan takhrujaa, bixi maysaan, min majlisii, majliskaygan, shirkan hadda aad ila fadhidaan kama kacaysaan, haadaa oo kana, xataa taxsimaa, ilaa aad goysaan, haada alamra, amarkan ilaa aad goysaan oo labadiinna mid aan ugu faataxayno meesha kama kacaysaane, waxba ha isku celcelinine, mid un arrintaa ku dhammeeya. Fa qaala Iyaasun, Iyaas baa lahu wuxuu u yidhi, Cadiyi wuxuu u yidhi: ayuha alamiiru, niyahu madaxda ah, amiirkano, sal weydii canii xaggayga iyo wa cani ilqaasim, aniga iyo ninkan Qaasim yani la yidhaahdo, balna su'aal dadka Qaasim binu Rabiica waay.
Waxaad weydiisaa faqiihay alciraaq, Ciraaq labadeedii faqiih, Alxasanu Albasri iyo wa Maxamed Ibnu Siriin. Labada nina Ciraaq ugu aqoon badan waa Xasanubasri iyo Maxamed binu Siriine. Labadaa nin weydii, bal xagga annaga weydii. Fahumaa labadoodu aqdaru nnaasi, dadka kuwa ugu karid badan, ugu awood badan weeye, cala tamyiizi baynanaa, inayna kala saaraan. Labadaa nin haddaad hadda noo sheegto, ninkii munaasab ku ah ayaga labadooda unbaa sheegaya waay, midkaanay soo saarayaan. Halkaa yani kala tasho oo faqiihay alciraaq u tago, Xasanubasri iyo Maxamed binu Sirin midkay ku ishaaraan qaadade. Arrin buuna asagu markaa uga jeedaa markaas ninkaan la yidhaahdo Iyaas binu Mucaawiya. Wa kaana Alqaasimu, Qaasim wuxuu ahaa yazuuruhumaa, labada nin, yani labada caalime reer Ciraaq wuu soo ziyaaran jiray. Wa yazuuraanihi, ayaguna way soo ziyaaranayeen. Wa Iyaasun, Iyaasna laa tarbiduhu bihimaa raabita, wax xidhiira oo ka dhaxeeyey ma jiro waay. Iyaas asagu nin cajo badan oo aqoon badan wuu ahaa, laakiin labada nina caalimiinta wax xidhiira maysa lahayn asagu. Marka muxuu oga jeedaa Iyaas markuu le gacmaha iyo luquntaa sidaa laysku xidhaya, waa la katiinadaynaya, markaasaa gacmaha iyo luqunta laysku xidhaya. Dacow way u yeedhanayaan, hunaalika kobtaas waa halkaa oo naarta, subuuran halaag bay u yeedhanayaan. Ya yaa subuuraa bay leeyihiin, halaagaanagii wale halaag baa nagu dhacay, saasay leeyihiin. Dacow hunaalika way u yeedhanayaan subuuran, halaag bay u yeedhanayaan. Laa tadcu lyowma subuuran waaxidan wadcuu subuuran kasiiran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta hal hooga ama hal halaaga ha u yeedhanine, hoogag fara badan iyo halaag badan u yeerta maanta. Waxba idiin tari maysa, oohin idiin tari maysa. Maxaa yeelay marka iimaanku wax idin tari lahaa, yaa rasuulka raaca oo rumeeya laydinka waaye, laydinka waaye. Marka aayaddaasuu akhriyey. Uma saqada, wuu dhacay Rabiic maqshiyan calayhi, asagoo lamiir daboolay, meeshii buu ku suuxayba waa dhacay. Fa rabadnaa calayhi, waan ku nagaanay buu yidhi, waan kor taagnaanay oo waan sugnay, xataa afaaqa, ilaa uu ka soo miirsaday, min khashyatihi waay suuxdintiisa. Wa madaynaa bihi, waan la tagnay oo ilaa beytihi, gurigiisii baan usii qaadnay waay. Wa bacdu, intaa bacdigeed, waa nin cabsida Ilaahay saa ku abuu ahaa. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faqad dalla Rabiic wuxuu ahaaday binu Khuthaymin xayaatahu, noloshiisii ku lahaa dhammaanteed, yataraqabu mid sugaya almowta, geerida ayuu sugayey, wayastacidu liliqaa'ihi, geerida yani mowtka la kulankiisana waa u diyaar garoobaya. Falamaa uxdira, markii lagu soo xaadiray, jacalad ibnatuhu, gabadhiisii waxay guda gashay tabkii inay ooyeyso. Gabadhiisii baa ooyda, haddii aabbaheed baa geeriyoonaya, naftu qaadqaadaysa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya, yaa bunayatu, gabadhaydii? Waqad aqbala, waxaa soo qaabilay, calaa abiika, aabbaha, alkhayru. Maanta unbuuba khayr ugu dhow yahay aabbahaae, khayr badan baa soo qaabilay, maxaad u ooyeysaa? Saasuu yidhi, ha ooyin. Uma aslama ruuxahu, ruuxdiisii ayuu u dhiibay, yacnii ilaa baari'ihaa, yacnii axadkii abuuray ayuu u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Radia allahu can Rabiici wa ardaah. Sala allahu wasalam calaa sayidina. Iqdaamu Camrin fii samaaxati Xaatimin fii cilmi Axnafa fii dakaa'i Iyaasin, qaalahu Abu Tamaam. Abu Tamaam ninka la yidhaahdo shaacirka ahaa wuxuu leeyahay: iqdaamu Camrin, ninka Camar la yidhaahdo geesinimadiisa, Camar ibna Macdi Kariba, fii samaaxati Xaatimin, Xaatimu Taa'i ninka la yidhahdo deeqdiisii, fii cilmi Axnafa, Axnaf binu Qays, yacni fii xilmi Axnafa, Axnaf binu Qays, yacni dulqaadkiisii, fii dakaa'i Iyaasin, Iyaas ibnu Mucaawiya Almusaniyi ayay dhugtiisii iyo caqligiisii yaa kaana fiika ahaatay. Nin buu ammaanay. Baata, wuu baryey, amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibnu Cabdilcasiis ahaa, leylatahu, habeenkiisii buu baryey, tilka oo taasa, ariqan xaalu yahay mid soo jeedo, musahidan oo yacni dhafray oo habeenkii oo dhan buu dhafray. Lam yaktamid lahu jafnun, ishiisu ma laamayso, indhaha ma laamadeedin marna. Walam yadma'ina lahu janbun, dhinaciisuna dhulka ma qabaninoo ma xasilin waayo. Yacnii habeenkii oo dhan buu fikirayaa oo soo jeedaa oo hurdadii baa ka tagtay weye. Marka wuu dhafray habeenkii, ma ilaabinoo hurdo darteed labadaa indhood isuma geyninoo marna ma laamadeedin maaye. Walam yadma'ina lahu janbun, dhinaciisuna dhulka kuma xasilinoo Yacni dhulka ma uusa dhigin waay. Falaqad kaana yashqalhu, waxaa shuqliyey ninka amiiruulmu'miniin fii tilka alleylati, habeenkaas albaaridati ee qabow oo min layaali Dimishqa, Dimishqa yacni habeenaheedii ka mid ah, oo madaxda islaamka markii dambe oo dhan Dimishqay fadhin jireen soomaha, Shaam dhinaceeday u wareegtay soomaha madaxnimadu, halkaa ayuu joogay. Markaase waxaa markaa habeenkaas shuqliyey oo hurdadii ka qaaday amru ikhtiyaari qaadin, nin qaadi ah inuu u dooro oo lilbasrati, magaalada Basra waay. Magaalada Basruu rabaa nin qaadi ah inuu u qabto. Yacnii nin madaxa marka ama nin mas-uula markaad meel u dhiibaysana waa arrin weyn oo muhim ah. Inaadun hebel iskaga dhiiba tidhaahdo ma aha, waa inaad ka fikirto yacni ruuxii dadka hogaamin lahaa ee dadka cadaaladda ku wadi lahaa ee yacni mas-uuliyaddaas u qumi lahaa. Ka fiirsi bay u baahan tahay qof uu ehela in la helo waay. Marka wuxuu la fikirayaa oo soo jeediyey oo shuqliyey waa amru ikhtiyaari qaadin, qaadi buu rabaa inuu yacni dooro lilbasrati, magaalada Basra waay. Qaadigaasoo yuqiimu bayna annaas, dadka dhexdooda yacni joojiyo oo yacni u qumo oo mawaasin alcadli, cadaaladda miisaankeedii taaga waay. Nin qaadinimada munaasabahoo ehel u ah oo dadka yacni xaqa ku kala xukumaayo yuu rabaa inuu dooro, oo wayaxkumu, xukuma dadka fiihim dhexdooda bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey yacni dadka ku kala xukumo. Ilaahay ugu talagalayba in yacni koonkan lagu hogaamiyo lagu xukumo waa kitaabka Ilaahay. Oo walaa ta'khudhu, aysan qabanaynin qaadigaasoo marnaba aysan qabanaynin filxaq, xaqa markuu ka hadlayo, yacni rahbatun, cabsi, walaa raqbatun, jaceel iyo rajo midna uusan qabanayn. Oo markaad doonaysa inaad xaqa xukunto waa inayna cabsi ku gelin oo cidna aada ka cabsanin. Waxaa kaloo iyadana yacni loo baahan yahayoo dee yacni inaadan ninkan wax u xukumaysa ama yacni ugu wandooday wax ka mida waa inaadan wax ka rajaynaynin. Haddaad wax ka rajaynaysa ama wax ka qaadatana dee xaq ma sheegi kartid, de xaq ma sheegi kartid. Marka waxaa la rabaa qofku yacni laa ta'khuduhu fi lxaqi rahbatun walaa raqba. Walaqad waqaca, wuu dhacay ikhtiyaaruhu amiiruulmu'miniin, yacni khaliifkii muslimiinta waa Cumar binu Cabdicasiis, ikhtiyaarkiisii wuxuu ku dhacay calaa rajulayni, laba nin. Laba nin ayuu dhaafin waayey ra'yigiisii. Hadduu dadkii fiirfiiriyey wax yacni mas-uuliyaddaa qaban karo oo yacni ehel u ah, wuxuu yidhi laba nin un waay. Labadaa nin oo kaanaa ahaadeen ka farasay rihaanin waay. Ka farasay rihaanin waa masal iyo mahmaha, yacni labada qof ee siman xagga fadliga iyo xagga caqliga iyo xagga cilmiga iyo isku mid baa waxaa la yidhahdaa ka farasay rihaanin waay. Aayahay, marxaban. Labadaas nin oo ka farasay rihaanin a waay, waa laba farasoo rahan un loo dhigay, isku mid xagga rahannimada unbay isaga mid yihiin soo maaha? Laakiin kelimadan yacni waa kelimo masal ahoo labada qof oon wax isdheerayn yaa lagu mihaaliyaa oo waxaa la yidhaha ka farasay rihaanin waay. Fiqhan xagga yacni fi diini, fahamka diinta la fahmo, iyo wa salaabatan fi lxaq, xaqa sida loogu adag yahay oo midnaba xaqa uusa oga leexanaynin, iyo wa wadaa'atan fi lfikri, mid la arka fikirkiisa siduu u nuurayo, iyo wa huquuban fi nadari, mid kasta aragtidiisu say u dheer tahay waay. Huquubka yacni godkaa la yidhaha soomaha, waa nin aragtidiisu dheer tahay oo meel dheer wax ka arkaya waay. Wa huquuban fi nadari, aragtida yacni fogaanteeda waay. Wa kaana wuxuu ahaaday Cumar binu Cabdicasiis kulamaa wajada, mar alla markuu helo, fii axadihimaa midkood masiyatan, masiyo iyo fadli, turajixuhu, ka rajaxayso calaa saaxibihi midka kale, alfaa wuu ogaanayaa fil aakhari midka kalena maa yuqaabilu, wax qaabilaya haadihi almasiya iyo kii kale ka helaya. Markuu midkan uu fadli u arko uu yidhaahdo alla Ilaahay yacni darajadatan ama khisladan buu kaga fadli noqonayaa saaxiibkii, kii kale markuu fiiriyo mid la midahoo tii u dhikanta unbuu kii kalena ku arkayaa. Marka labada nin waa laba nin oo waxba isdheeraynoo yacni oo siman waay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, dacaa wuu u yeedhay waaliyahu, waaligiisii cala alciraaq, ninkii Ciraaq yacni guddoomiyaha ka ahaa ama gubernatooraha ka ahaa ayuu u yeedhay. Cadiy bnu Ardaat baa la odhan jiray, Cadiy bnu Ardaat. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin maalinkaas cindahu Yacni khaliifka agtiisuuba joogay fii Dimishqa, oo markaasu yacni Dimishqa ayuuba magaalada Dimishquu markaa joogay oo uu socod ku gaaray ayuuba joogay oo khaliifka agtiisuuba joogay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa Cadiyu, Cadiyow, ijmac bayna Iyaas binu Mucaawiya Almusaniy iyo Walqaasim binu Rabiicata Alxaarisiy, labadaa nin kulmi oo u yeer labaduba. Wa kallimhumaa, la hadalo, fii amri qadaa'i Albasra, magaalada Basro ninkii qaadi u noqon lahaa amarkeeda kala hadal. Wa walli axadahumaa calayhi, labadaa midkood qaadi ka dhig, magaalada qaadi oga dhig. Fa qaala, wuxuu yidhi: samcan wa daacatan yaa amiira almu'miniin. Aye, waan yeelayaa buu yidhi, samcan waan yeelay, wa daacatan waana yeeli buu yidhi, yaa amiira almu'miniin. Jamaca Cadiy bnu Ardaati wuu kulmiyey bayna Iyaas iyo Walqaasim buu isugu yeedhay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniin adaala allaahu baqaa'ahu, xayaatadiisa Allaha dheereeye, amaranii, wuxuu ii amray, an uwalliya, inaan yacnii madax ka dhigo, axadakumaa midkiin, qadaa'a Albasrati, magaalada Basraliya qaadigeeda inaan ka dhigo. Famaadaa tarayaani, maxaad ra'yeynaysaan? Saasuu amiiruulmu'miniin i amraye, maxaad ra'yeynaysaan? Ninkii laga dhigi lahaabaa laydinka rabaa, labadiinna unbayna arrintii dhaafi weyday. Fa qaala, wuxuu yidhi, kullun kulla arkoo minhumaa labadoodii ka mida can saaxibihi annahu owlaa minhu, ninkaana iga owleysan bi hada almansabi, qaalinimada ninkaana iga owleysan. Kii kalena wuxuu yidhi: maya, ninkaana iga owleysan. Labadoodii baa isku celcelinaya. Ay, maxaa yeelay dadkaas waxay ahaayeen dad yacni adduunyada waxay tahay fahmay, aakhiradana garanaya waxa ka dambeeyo, yacni mas-uuliyadda adduunyada iyo madaxnimadeeda ma aysan jeclayn, kumana ayna ordi jirin waay, kuma ayna ordi jirin. Laakiin maanta dheefta adduunyada bes unbaa la garanayaaye, waxa kaa soo gaaraya ma garanayso. Hadaad mas-uul noqoto, mas-uuliyaddaa waxbaad ku heli bes unbaad inta soo dhigani, laakiin maxaa kaa soo gaarayo maba keenayso, ma dhigayso meesha. Markaasaad jeclaanaysaa inaad madax noqoto waay. Wadakara, wuu sheegayaa mid la arkaba, min fadlihi, fadligiisa, fadli saaxibihi iyo wa cilmihi, aqoontiisa, iyo wa fiqihi, yacni kasmadiisa diinta yani uu fahamsan yahay, maa shaa Allahu an yadkura. Mid wal midka kale u ammaanaya, uu leeyahay asagaa iga munaasabsan waay. Faqaala lahu Iyaasun, Iyaas baa wuxuu yidhi, faqaala Cadiyun baa wuxuu yidhi dhe, Cadiyun binu Ardaas: lan takhrujaa, bixi maysaan, min majlisii, majliskaygan, shirkan hadda aad ila fadhidaan kama kacaysaan, haadaa oo kana, xataa taxsimaa, ilaa aad goysaan, haada alamra, amarkan ilaa aad goysaan oo labadiinna mid aan ugu faataxayno meesha kama kacaysaane, waxba ha isku celcelinine, midun arrintaa ku dhammeeya. Fa qaala Iyaasun, Iyaas baa lahu wuxuu u yidhi, Cadiyi wuxuu u yidhi: ayuha alamiiru, niyahu madaxda ah, amiirkanu, sal weydii, canii, xaggayga, iyo wa cani ilqaasim, aniga iyo ninkan Qaasim yani la yidhaahdo, balna su'aal dadka Qaasim binu Rabiica waay. Waxaad weydiisaa faqiihay alciraaq, Ciraaq labadeedii faqiih, Alxasanu Albasri iyo wa Maxamed binu Siriin. Labada nina Ciraaq ugu aqoon badan waa Xasanubasri iyo Maxamed binu Siriine. Labadaa nin weydii, bal xagga annaga weydii. Fahumaa labadoodu aqdaru nnaasi, dadka kuwa ugu karid badan, ugu awood badan weeye, cala tamyiizi baynana, inayna kala saaraan. Labadaa nin haddaad hadda noo sheegto, ninkii munaasab ku ah ayaga labadooda unbaa sheegaya waay, midkaanay soo saarayaan. Halkaa yani kala tasho oo faqiihay alciraaq u tago, Xasanubasri iyo Maxamed binu Siriin midkay ku ishaaraan qaadade. Arrin buuna asagu markaa uga jeedaa markaas ninkan la yidhaahdo Iyaas binu Mucaawiya. Wa kaana Alqaasimu, Qaasim wuxuu ahaa, yazuuruhumaa, labada nin, yani labada caalime reer Ciraaq wuu soo ziyaaran jiray. Wa yazuuraanihi, ayaguna way soo ziyaaranayeen. Wa Iyaasun, Iyaasna laa tarbiduhu bihimaa raabita, wax xidhiira oo ka dhaxeeyey ma jiro. Iyaas asagu nin cajo badan oo aqoon badan wuu ahaa, laakiin labada nina caalimiinta ah wax xidhiira maysa lahayn asagu. Marka muxuu oga jeedaa Iyaas markuu leey labadaa nin la tasho? De ninka ay yaqaanaan unbay ishaarayaan wey, waa Qaasim binu Rabiica bay ishaarayaan. Asaga markaa wuxuu isleeyahay ninaba kuma yaqaano labada nin, wax xidhiiroo idinka dhexeeyana male, saasna isuguma xirnin, yani ninkaa iska dhaafo, ninkan Qaasim binu Rabiicay dhihi doonaan, ninkanuu rabaa inuu ku rido meesha yuu rabaa. Markuu leeyahy labadaa nin la tasho waay, Qaasimna waa fahme.
Facalima alqaasimu, qaasimna waa fahmay, anna Iyaasan, Iyaas, araada inuu doonay an yuwaridahu, inuu ku rido, inuu ku rido ayo madaxnimadatan nina walba ka cararayo inuu asaga ku rido ayuu inuu damcay oo yacni waa gartay, Qaasimna waa gartay oo labada nin iyo asaga inayna wax xidhiira ka dhaxaynin oyna saa isu aqoonin, asagana ay aada u yaqaanaan inuu yacni uu garanhayo yuu ogaadayoo markaasna wuu fahmay dee. Wa ana alamiira, amiirkii, ida stashaarahumaa, labadooda hadduu la shawro, ashaara bihi, inay asaga Qaasima ishaarayaan, duuna saaxibihi Iyaas aan la ishaaraynin waay, maxaa lamaba yaqaano Iyaas. Famaa kaana minhu, marka arrintii markuu ogaaday ninkaa inuu sidaas sameeyey, asna marka kaarto kaluu degay oo uga fakanaya arrintii waay. Famaa kaana minhu, yacni Qaasim binu Rabiica xaggiisa ma ahaanin ilaa an iltafata ila alamiir. Markuu yacni Iyaas hadalkii dhameeyey ayuu amiirkii milicsado, wa qaala, wuxuu yidhi: laa tasal, ha su'aalin, axadan axad, canii xaggayga, walaa canhu, aniya ninkaan qofna ha weydiinin. Ayuha alamiiru, niyow madaxda ah, fa wallaahi baan ku dhaartay, alladii ilaahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, ina Iyaasan, Iyaas, afqahu minii fii diin illaahi. Maxaad ruuxba u weydiinaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Iyaas baa diinta ilahay iga yaqaaneen, waxba nina hala tashanin, saasuu yidhi. Wa aclamu, asagaa iga yaqaano oo bilqadaa'i, xukunkana asagaa iga yaqaano iyo qadaha wey, saasaanu kuugu dhaartay buu yidhi. Fain kuntu, wain kuntu haddaan ahay, fain kuntu haddaan ahay kaadiban, mid been sheegaya, fii qasami haadaa, dhaartaydaas haddaan been ku sheegayo oo ninkaa uusa iga yacni aqoon badnayn, anigu aan ka aqoon badnahay, famaa yaxilu laka, xalaalba kuuma aha, an tuwalliyanii alqadaa'a, xugun inaad ii dhiibto, wa ana aqtarifu lkadiba, anoo been sheegaya ma meel baad ii dhiiban kartaa? Nin haddaba been bilaabay meel miyaad u dhiibi kartaa oo mas-uul maad ka dhigi kartaa? Wain kuntu saadiqan, haddaan run sheegayo oy dhab tahay oo iga yani aqoon badan yahay, diinta iga aqoon badan yahayna, falaa yajuusu laka, kuma bannaano, an tacdila, inaad ka iilato, cani ilfaadili, ninka fadliga badan, ila almafduuli, midka laga fadli badan yahay aad u leexato. Xaggee loo dhaqaaqay marka? Labada mid, labada waa un mid un. Hadduu iga aqoon badan yahayna oo aan run sheegayana, dee ninkii fadliga badnaa intaad ka tagto kun laga fadli badan yahay mas-uuliyadda uma dhiibi karti. Haddaan been sheegayana nin beenaala adaanba meel u dhiibanaynin buu, adaanba meel u dhiibanaynin buu. Ay faltafata Iyaasun, Iyaas baa haddana fiiriyey, ila alamiiri. Iyaas ba marka hadalkii u wareegay soo maaha, Iyaas binu Mucaawiya. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha alamiiru, amiirkano, innaka adigu ji'ta, waa timid, birajulin, nin baad yacnii la timid, wa dacawtahu ila alqadaa'i baad ugu yeertay, yacni xukunkii iyo qadihii ayaad ugu yeertay wey. Oo waxaad doonaysaa maanta ninkan aad mas-uuliyadda, nin baad rabtaa inaad mas-uuliyadda u dhiibto waay. Innaka ji'ta birajulin, nin baad la timid, Qaasim buu asaga markaa ku wadaa, wadacawtahu ila alqadaa'i, qaadi inaad ka dhigtaad ugu yeertay. Fa awqaftahu, waad joojisay, calaa shafiiri jahannama, jahannamo qarkeeda ayaa sidaa u istaajisay. Fa najaa nafsahu, naftiisii buu ka badbaadiyey, minhaa, jahannamo ayuu naftiisii ka badbaadiyey, biyamiinin kaadibatin, dhaar oo been uu kaga badbaadiyey naftiisa. Oo wuxuu hadda u dhaaranayo uu leeyahay ilaahay baan ku dhaartay ninkaana iga cilmi badan, wuxuu rabaa inuu naarta ka badbaado un, inaana ka cilmi badnayn wuu og yahay. Ay biyamiinin kaadibatin buu naftiisii kaga badbaadiyey, yemiintaasoo laa yalbasu uusan nagaanaynin an yastakfir allaha minha, inuu ilaahay ka qufraan dalo. Maanta inuu been sheega wuu qasday, laakiin beentaas maxaa kaga filan? Inuu ilaahay oga toobadkeeno ka istikfaarsado waay. Laakiin mas-uuliyaddan hadduu qaadinimada qaado, dee naarta qarkeeduu taagan yahay oo siduu uga badbaadi lahaa waa khatar, mogtahay. Marka waxaa u fududaatay inuu been sheego, yaa u fududaatay buu leeyay, maxaa wuu ka istikfaarinaya. Laa yalbasu an yastakfir allaha minha, inuu ilaahay ka istikfaarsado oo uga tabadkeeno oo wayunjuwa binafsihi, naftiisana uu ka badbaadiyo, mimaa yakhaafu, waxa uu ka cabsanayo oo qaadinimada mas-uuliyadda ah. Marka dee ninkaan wuxuu sheegaya waxba kama jiraane, been buu ku dhaaranayaa wey macnaha, wuxuuna rabaa inuu yacni beentaasun ka kafaara guto oo taasaa u fududaatay wey. Fa qaala Cadiyun baa lahu, wuxuu u yidhi Iyaas: ina man yafham, ninkii fahma, midla fahmika oo kale, haadaa oo kana la jadiirun bilqadaa'i. Dadku ma wada garanayaan hadda ninkaa inuu xeeladda saa u sameeyey, wuxuu u dhaartay ay sidaa tahay, dadku miyay wada fahmi karaan? Ninkii arrintaas gartay, ninkaas la jadiirun bilqadaa'i, Qaadinimada isagaa awlo kuwa xariyun bihi, cid kaga munaasabsan maba jiro waay. Aahe, uma wallaahu qadaa'a albasrati, adiga unbaa qaali ka abur magaalada, adaa qaali ka war miyaa jira hadda markaas. Faman hada aladii ikhtaarahu alkhaliifatu zaahidu Cumar bnu Cabdicasiis qaadiyan lahu cala albasrati? Faman haadaa waa kuma alladii kaasoo ikhtaarahu uu doortay alkhaliifatu khaliifkii azaahidu zaahidka ahaa, cibaadada badnaa, Cumar binu Cabdicasiis, qaadiyan uu u doortay lahu asaga inuu u noqdo cala albasrati magaalada Basro? Man daalika waa kuma aladii kaasoo duribat bidakaa'ihi wa fadnatihi wa badiihatihi alamhaal? Man waa kuma daalika kaas ah alladii kaasoo duribat yacni la dhigay buu leeyahay bidakaa'ihi asaga dhugtiisa iyo caqligiisa, wa fitnatihi fahmadiisa, iyo wa badiihatihi surcatu fahmihi fahmigiisa degdegiisa, alamhaalu mahmaahda yani loo soo qaato waay. Ninkan waa nin fahmiga xaggiisa wuxuu la mid yahay Iyaas binu Mucaawiya Almuzani baa la yidhaaho. Waa nin marka miisaal lagu soo qaato iyo mahmaha loogu soo qaato fahmigiisa iyo dhugtiisa, yacni kamaa duribat ilamhaalu sida mahmaahda loogu soo qaato bijuudi Xaatimin, Xaatim deeqdiisii addaa'iyi waay. Marka ninka Xaatim la yidhaha nin deeqdiisa lala yaabay buu ahaa, oo markaasaa mahmaa lagu soo qaataayo ninka deeq badanba waxaa la dhihi haadaa alxaatim, war ninkan waaba Xaatimbo. Waxay noqotay in yacni waayahay deeq magaciisina Xaatim hadda nin baa la dhihi jiray. Deeqdiisii markay saas noqotay jinsi buu noqday oo yacni magacii deeqda ahay ama juudkii karamkii magaciisii buuba qaatay Xaatim. Markaasa waxaa la leeyahay haadaa alxaatim, ninkan yacni waa wax deeqdiisu zaa'id tahay baa looga jeeda, Xaatimu daa'i baa la yidhaha. Marka marxaba. Wa cilmi Al-Axnaf, yani wa xilmi Al-Axnaf, ninkii Axnaf binu Qays la odhan jiray xilmigiisii sida yacni mahmaada loogu soo qaato. Ninkii dul badanna waxaa la dhihi haadaa Axnaf binu Qays waay, waaba ninkii Axnaf binu Qays ah waay. Wa iqdaami Camar binu Macdi Kariba, Camar binu Macdi Kariba geesinimadiisii sida yacni mahmaada loogu soo qaato saasaa isaguna geesinimada intaba yacni waa kafiir. Marka geesinimada markii la miisaalinayo waxaa la yidhaha Camar binu Macdi Karima, iqdaamu Camar baa la yidhaha, Camar geesinimadiisa. Dulqaad markii la sheegayo waxaa la dhihi xilmu Axnaf, ama ninkan waaba Axnaf. Haddii deeq la miisaalinayo Xaatam baa la dhihi haadaa Xaatam. Haddii yacni caqli badni iyo fahmo degdega la miisaalinayo waxaa la dhihi Iyaas wey, ninkan waaba Iyaasba. Ay xataa qaala Abu Tamaamin, ninka Abu Tamaam la yidhaahdo shaacirkaa wuxuu yidhi fii madxi Axmed bin Lmuctasim, Axmed binu Muctasim asagoo ammaanaya wuxuu yidhi iqdaamu Camrin fii samaaxati Xaatimin fii xilmi Axnafa fii dakaa'i Iyaasin. Intaasuu isku darsaday buu leeyahy ninkaas. Ninka yacni xagga geesinimada Camar binu Macdikari buu la mid yahay, xagga deeqdana Xaatimu Daa'i buu la mid yahay, dulqaadkana Axnaf binu Qays buu la mid yahay, xagga caqli badnida iyo fahmadiisa degdegeedana Iyaas buu la mid yahay. Intaa ninkii isku darsaday wax ammaanoo u dhiman baade male, wax ammaanoo u dhimanbo ma laha waay. Tacaala kaalay buuri nabda aan bilowne qisata xayaati rajuli, ninka noloshiisii qisadeedii aan bilowne, min awalihaa aan ka soo bilowne. Falirajuli waxaa u sugnaaday siiratun siiro musiira oo qofka kicinaysa waaye markii looga sheekeeyo, fazatun oo keli ah oo min rawaa'ici siyari, siirooyinka kuwooda cajiib kaley ka mid tahay waay. Wulida waa la dhalay Iyaas binu Mucaawiyata ibnu Qurata Almusaniyu sanata 46 lilhijra, hijradu markay ahayd 46dii ayuu dhashay. Fii mindiqati alyamaama, meesha Yamaama la yidhahduu ku dhashay, fii Najdin, dhinaca Najdi waay. Wantaqala waa guuray maca usratihi ila Albasra, asaga iyo reerkiisii reerkoodii baa waxay u guureen Basro. Wa fiihaa fiigeeduu nasha'a ku barbaaray, wa tacallama alcilma, cilmigana ku bartay. Wa taradada wuu noqnoqday calaa Dimishqa, Dimishqa wax badan buu tegey. Fii yafaacatihi, dhallinyaronimadiisii, waa markuu yacni yaraa ee sindheerta ahaa way. Wa akhada wuu qaatay canman adrakahu, dadkii uu haleelay oo min baqaaya saxaabati, saxaabta yacni raggii ka haray alkiraami ee wan wanaagsanaa, iyo wajillati taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa buu cilmiga ka qaatay. Walaqad daharat, waxaa daahirtay buu yidhi.
Cala alghulaami, wiilkii almusaniyi reer Musani loo nisbeeyey, calaa'imu najaabati, yacni najaabada wanaagga yacni calaamooyinkiisii, wa amaaraatu zakaa'i, dhugta iyo caqliga iyo fahmo badnida calaamaadkeedii ayaa ka daahirtay buu yidhi, mundu nucuumati adfaarihi, yacnii caruurnimadiisii bilowgeedii laga soo bilaabo, asagoo caruura, canug yar oo weli sabi oo aan qaangaarin iyo caqligiisa laga yaabo. Wa jacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yatanaaqaluuna, inay soo rarayaan, akhbaarahu, akhbaartiisii, iyo wa nawaadirahu, waxyaalihiisii cajiibka lahaa ee naadirka ahaa, walxaal huwa asagu maa zaala uusa ka zuulin sabiyan saqiiran, canug yar inuu yahay. Wax yaab leh unbaa laga soo raraya asagoo yaroo weliba aan qaangaarin. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey, annahu kaana inuu ahaa yatacallamu lxisaaba, xisaabta ayuu baranayey, fii kutaabin, meel maktab ah oo lirajulin yahuudiyin, nin yahuudi ah uu leeyahay, oo min ahli dimati, nin yahuudi oo gaal ah oo ahlu dime ah, ay kuwa dimiyiinta ka mid ah, yacni maktabad uu leeyahay ayuu wuxuu ka baranayay xisaabta. Faijtamaca cinda almucallimi, mucallimka agtiisa waxaa isugu yimid asxaabuhu, asxaabtiisii oo min alyahuudi ah. Mucallimkii meesha wax ka dhigayey iyo kuwii yahuudi ahaa ee asxaabtiisa hayd ayaa meesha isugu yimid. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yatakalamuuna, inay hadlayaan, fii umuuri diin, diinta umuurtoodii bay ka hadlayaan markaas, oo yacni inay iyagu dadka ugu toosan yihiin bay yuhuudda isu qabaana mogtahay. Marka umuurtii diintay ka hadleen. Walxaal huwa asagu yunsitu ilayhim, wuu u dheg raaricinaya, wuu dhegaysanaya, min xaysu laa yadruuna, meel aysa ogeyn. Ardadan uu wax iska qoranaysaa loo malaynayaa, asagu markay arrintii diintii galeen oy diinta wax ka sheegayaan oo ay ka hadlayaan arrimaha diintaba, wuu dhegaysanaya, wuu dheg raaricinaya. Fa qaala almucallimu, ninkii maktabadda mucallimka ka ahaabaa wuxuu yidhi liasxaabihi: alaa tacjabuuna lilmuslimiin? Oo niyo muslimiinta soo lama yaabaysaan? Bal muslimiinta la yaaba. Fahum ayagu yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahum ayagu ya'kuluuna fi ljanna, jannada inay wax ku cunayaan, walaa yataqawaduuna, ayna saxaroonayn. Jannada waxbaa lagu cunaya, cuntaa laga dhergaya, cunto kala duwan iyo sharaab iyo wax kastoo istahayso, saxarana male. Waxaas bal caqligaa fiir, waxay ku hadlayaan muslimiintu, waxaas ma waxa yani caqliga ka suuroobi karaa? Qofku hadduu wax cuno, cunto ka dherge, laabudda waa inay fadlalaad ka yimaado, fadlalaad waa inuu ka yimaado. Faltafata ilayhi Iyaasun, Iyaas baa soo milicsay, saas u soo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa, yaa mucallimu, bilkalaami, hadalka ma ii idmaysaa, fii maa takhuuduuna fiihi, waxaan aad yani ka hadlaysaan inaan yani inku darsado kelimo, ma ii idmaysaa? Faqaala almucallimu, wuxuu yidhi: nacam, waa hadli kartaa. Faqaala alfataa, wuxuu yidhi wiilkii yaraa: akullu maa yu'kalu fi dunya, adduunyada waxa lagu cunaayo o dhan, yakhruju, ma soo baxaa, qaa'idan xaaliga asagoo saxaraa? Cuntadii la cunay oo idil ma bannaankaa la keenaa, ma soo baxaa? Faqaala almucallimu, wuxuu yidhi: laa, maye, de qaar unbaa soo baxa, de qaar unbaa markaa yani fadalaad noqonaya oo soo baxay. Faqaala alfataa, wiilkii wuxuu yidhi: fa ayna yadhabu aladii laa yakhruj? Wixii aan soo bixin, cuntadii la cunay qaar baa soo baxay haddaad tihi qaar soo baxay, wixii aan soo bixin xaggee buu aaday? Faqaala almucallimu, wuxuu yidhi: yadhabu fii qidaa'i iljismi, inta kale jirkuu gelayaa de, jirkaa qaadanaya de. Hayl cuntadii aad cunto yacni qaarna jirkaagay gelayaan, waxaasna waxay qaarna fadalaad bay noqonayaanoo kaadi iyo yacni saxaray noqonayaan, soo ma? Faqaala alfataa, wuxuu yidhi wiilkii yaraa: famaa wajhu listinkaari, haddaba inkirka aad inkiraysaan muxuu yahay, minkum, xaggiinna, idaa kaana yadhabu bacdu maa na'kuluhu fi dunya, adduunyada waxaan ku cunayna qaar ka mid a hadduu qidaa'a noqonayo, jirka uu qaadanayo, an yadhaba kulluhu fi ljannati fi lqidaa, dhammaantiiba inuu jannada uu markii la joogo wixii la cuno dhanba inuu jirka wada galo, maxaad u inkiraysaa marka? Wixii adduunyada aan ku cunaynay qaar ka mid a hadduu jirka gelayo, qaarna uu bannaanka aadayo, waxaan jannada lagu cunaayo kulligiiba inuu jirka galo, maxaad u inkiraysaa marka? Maxaad u inkiraysaa? Fa alwa almucallimu, mucallimkii wuu saaray yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, wa qaala lahu, wuxuu yidhi: qaatalaka allaahu min fatir, or Allaha ku lacnadayga ams, anigu balaaye ahaa tahay, balaaye. Haddee xujadii buu ku ogey, soo maaha? Ya, marka madaxuu gacanta saartay, wuxuu yidhi: canug balaaye balaaye ka soo socota way, maxaa caqli ku jira wax ka soo socdaa iyo cilmi. Wuu isaga aamus. Wayataqadama alghulaamu, wiilkii horay ayuu u socday oo fi sinni sanatan aye fa sanatan, sanadba sanadkii ka dambeeya wuu sii weynaanayaa. Wayataqadamu macahu, waxaa yacni hor marayo sii ziyaadaya, akhbaaru dakaa'ihi, Yacni caqligiisa iyo dhugtiisii akhbaarteediina way sii ziyaadaysaa aynamaa xalla, meel alle meeshuu tegaba. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, annahu asagu dakhala Dimishqa, Dimishqa ayuu tegey, magaalada Dimishqa. Walxaal huwa asagu maa yazaalu ghulaaman, kama uusan zuulin inuu yahay weli wiil yar waay. Fakhtalafa, wuu iskhilaafeen, maca shaykhin oo min ahli Dimishqa, oday waayeel oo reer ahli Dimishqa iyo asagaa iskhilaafo, arrin isku qabsaday, fii xaqin oo min alxuquuqi bay isku qabsadeen. Walamaa yaisa, markuu ka quustay, min iqnaacihi bilxujati, duqi inuu qanciyo, xujo ku qanciyo, dacaahu ila alqaadi, nakeenaan qaadiga u tagbu yidhi. Markuu kari waaye oo yani uu qancin waaye, waxaan inuu asagu leeyahy uu ku qancin waaye, wuxuu nakeen qaadiga aan isula tagna. Marka falamaa saaraa bayna yaday lqaadi, qaadiga hortiisii markay tageen, ixtada Iyaasun, Iyaas baa yani hadlay oo warafaca sawtahu calaa khasmihi, doodiibuu yani intuu yani hadalkii bilaabay ayuu codkiina kor u qaaday oo odaygiibuu ku qayliyey. Fa qaala lahu lqaadi baa wuxuu u yidhi: "Ikfid sawtaka yaa qulaam," war wiilyahow hoos u dhig codkaada, sawtka hoos u dhig buu yidhi. "Fa ina khasmaka," ninkaa kula doodayo, "shaykhun kabiiru sinni waalqadri," nin oday oo waayeel oo da'diisu weyn yahay weeye, qadarkiisa iyo sharaftiisa kalena ay weyn tahay weeye, hoos u hadal, ha qayliini. Fa qaala Iyaas wuxuu yidhi: "Walaakina alxaqa akbaru minhu," duqu hadduu weyn yahay xaqa ka sii weyn, xaqa waa in la sheego waayo. Faqaala yani faqadiba alqaadi, qaadigii wuu caroodo, wa qaala wuxuu yidhi: "Uskut, aamus." Faqaala alfataa wuxuu yidhi: "Waman yandiqu bixujatii idaa sakatu?" Oo haddaan aamuso xaqayga yaa sheegay? Adiga i aamusiinaye qaaliyaho, haddaan aamuso xaqayga yaa sheegay? Fasdaada alqaadi, qaadigii wuxuu ziyaasay qallaban, caro, wuu sii xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Maa araaka taquulu," maba arko, "taquulu inaad leedahay, mundu dakhalta majlisa alqadaa," meesha xafiiska yani qaaliga markaad soo gashay laga bilaabo aayahay ilaa hadda, ilaa baadilan, baadil unbaad ku hadlaysaa. Ilaa intaad meeshan timid oo aad meesha imaatay baadil unbaad ku hadlaysaa buy. Faqaala Iyaasu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, axaqun haadaa am baadilun?" Tawxiidku intuu ku dhawaaqay buu yidhi: hadalkaasaan hadda aan idhi ma baadil ba? Fahada alqaadi, qaadigu waa xasilay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Xaqun, xaq weeye kelimadaas, wa rabbilkacbati baan ku dhaartay, xaqun, xaq weeye." Waay, muxuu sheegay marka? Qaadigu waa iska aamusada, xujadii buu ka helay meeshuu markaa dacwadii yuu ka sii waday. Waa nin saas oo xujada aan laga heli karin wey ninkan Iyaas la yidhahdo. Wa akaba alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa wuu nagaaday oo almusaniyu, reer Musani loo nisbeeyey, cala alcilmi buu ku nagaaday. Wanahala, wuxuu ka cabay, minhu min alcilmi ma shaa Allahu, ilaahay intuu doono, an yanhala, inuu ka cabo waay. Nahliga waxaa leeyahay weliba yacni wuu waraab horaadiyey, soo lama odhan jirin? Yacni markii yani u horraysa cabitaanka u horeeyo, yani isagoo cilmigii u ooman yuu sidaasoo kale sidii yani qof ooman oo biyo la siiyo kale saasoo u cabay way. Cilmigi aad buu u cabay, maa shaa Allahu an yanhala, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, fiihi cilmigii mablaqan, cilmi ay mablaqan, darajo ayuu ka gaaray, jacala shuyuukha, odayaashii ka yani ka yeeshay oo yakhdacuuna lahu, inay u khuduucayaan. Wiilka asagoo dhallinyaraha yani martabo cilmiga wuxuu ka gaaray raggii waaweynaa ee mashaa'ikhda ahaaba ay u khuduucayaan waay, oo la tixgelinayo, laga dambeeyo, oo waya'tamuuna bihi, ay u qasdayaan, wayatatalamaduuna, ay u talmiid noqonayaan, calaa yadayhi, odayaashii waaweynayd baa yani arday u noqonaya, cala araqmi min siqari sinihi, da'diisa yaraanteedii lala qabo. Isagoo da'diisu yar tahay ayaa yacni la daba tuuran yahay waay, oo dad waaweyn iyo dad yar bay cilmiga ka qaadanayaan. Fa fii daati sanatin, yacni sano sanooyin ka mida, zaara Cabdulmalik binu Marwaan, Cabdulmalik binu Marwaan baa wuxuu soo siyaartay Albasrata, magaalada Basro, qabla an yeliya alkhilaafata, khilaafada intuuna yacni uusan milkinin waayo oo khaliif uusan noqonin. Fa ra'aa, wuxuu arkay Iyaasan, Iyaas, wa kaana yowmaidin wuxuu ahaa fatan yaafican, wiil yar oo dhallinyaro ah, lam yadura shaaribuhu, ey lam yadhar shaaribuhu bacdu, weli shaaribuhu xataa inuu usoo bixin waay. Wiil yar oo dhallinyaro ah weeye, weli shaaribkiisu uusan soo bixin waay. Walxaal huwa asagu wa ra'aa, wuxuu arkay de khalfahu, gadaashiisa, arbacatan oo min alquraa'i, afar nin oo quraa uu arkay, oo raggii quraada ee qur-aanka aad u yaqaanay ah, min dawi lixa, oo yacni Oo mid la arkaba gar weyn yahay raggan quraada afarta, mid la arkaba gar weyn iyo hareed weyn buu leeyahay, waa rag waaweyn waay. Fii dayaalisatihim, weliba madaxay waxay ku qabaan daylasaankooda, waa cimaamadooda alkhudri ee cagaarka ahayd. Walxaal huwa yataqadamu, waa yani madax, yani cimaamadda ay qaadan jireen culummada ama quraada, yani cimaamadda cagaarka ah ayay madaxa ku duumanayaan, waa rag gar waaweyn oo wada hareed la waay. Asagaa markay daba socdaanoo asagana waa wiil yaroo weli shaaribihuusa usoo bixin waay. Fa qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi: uffin liasxaabi haadihi lixaabu. Uffin buu yidhi, yacni uf baa u sugnaatay buu yidhi liasxaabi haadihi lixaa, gararkan waaweyn raggan u saaxiibka ah yaan leehay buu yidhi uf. Amaa fiihim fiigooda miyuusa ka mid ahayn shaykhun nin weynoo yataqadamuhum hormaro oo faqadimuu hada alghulaama, markay wiilka yarkaa hormariyeen ayagan waaweyn hal nin oo ka mid a horay mara maxaa looga waay? Gararkan waa garar ceeboobay buu yidhi, uf baan leehay saasuu ku yidhi. Uma iltafata ilaa Iyaas, markaasuu wuxuu milicsaday haddana Iyaas, wa qaala wuxuu yidhi: kam sinuka yaa fata, meeqaad jirtaa wiilyow? Fa qaala Iyaasun wuxuu yidhi: sinii da'daydu ataala allaahu baqaa'a alamiiri, amiirka yacnii cimrigiisa allaha dheereeye, ka sini Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd da'diisii oo kale weeye, xiina wallaahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu madaxda kaga dhigay jeyshan ciidan, ciidankaasoo fiihi Abubakrin iyo wa Cumaru. Da'dayda waxaa weeye buu yidhi Usaama binu Zayd da'diisii baan la ekahay, intii jiray baan jiraa markii uu yani Usaamo nabigu u dhiibayay ciidan Abubakar iyo Sid Cumar ay ku jiraan. Oo nabigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: anfiduu jeysha Usaama. Markii uu xanuunsanaabuu ciidan diyaariyey Usaama binu Zayd uu hogaaminayo. Usaamuu marka madax kala dhigay oo wiil da'yar ahaa. Yaa ku jiray markaa yacni ciidamkaas oo Usaamo uu hogaaminayo? Sida Abubakar oo khaliifkii dhammaay muslimiinta ninkii ugu fadli badnaa, Sida Cumar, khulafadii afarta ahayd iyo ajilaa saxaaba muhaajiriin iyo ansaar raggoodii waaweynaa oo dhan baa ku jiray. Ogo Usaama binu Zayd baa layidhi hogaami. Marka da'daydu waxaa weeye uri da'dii Usaamoo kale markuu nabigu u dhiibayay ciidankaas si Abubakar iyo Sid Cumar ay ku jireen. Waa yaabay marka Cabdilmelik. Faqaala lahu Cabdilmelik wuxuu yidhi: taqadam, hormar buu yidhi, yaa fataa, taqadam, hormar buu yidhi, baaraka allaahu fiik, allaha ku barakeeye, in lagu hormariyo yacni munaasab baad ku tahay, hogaami buu yidhi, hogaami, hogaami dadka, saasuu ku yidhi. Marka raggii quraada ahaa ee yani la ceebeynayee lalahaa yani maxaa midkiin u hormari waayey inay jawaabaan su-aashii, jawaabtii saasaa kaafisay wey, ka kaafisay wey bas. Meeqaa jirtaadii uu yidhi yaaba kaga filnaatay bas, jawaab kaleba looma baahna de. Wa fii daati sanatin, sano sanooyin ka mida, kharaja naasu, dadkii way baxeen, yaltamisuuna ayagoo dalbaya hilaala Ramadaan. Caqligiisii iyo weliba fahmadiisii baa yani yaa la miisaalinayaa. Ayagoo bisha Ramadaan doondoonaya ayaa bannaanka lasoo istaagay. Wa calaa ra'sihim, dadkaa bisha raadinaya waxaa hogaaminaya asaxaabiyuljaliilu, saxaabigii weynaa Anas binu Maalik Alansaariy. Anas binu Maalik Basruu ku dhintay soo maha, ragga asxaabta ugu dambeeyey ugu cumri dheeraabuu ka mid ahaaye. Marka magaalada Basraa marka bisha Ramadaan baa la doondoonaya, dadkaa raadinaya yaa u horeeyo imaam u ah? Anas binu Maalik way, saxaabigii jaliilka. Wa kaana wuxuu ahaa yowmaidin shaykhan kabiiran, oday waayeela, qad qaaraba almi'ata, boqolkiibaa wax yar ooga dhimay. Fa nadara naasu, dadkii way fiiriyeen, ila samaa'i, samadii bay fiiriyeen, falam yarow shay-an, bishii waa la waayey. Inta ka fiiri, dadkii waxba waa arki waayeen. Laakina Anas ibnu Maalik jacala wuxuu gudagelay yuxadiqu fi samaa, samada inuu aad u fiirinayo, indhaha saa ugu taagayo, wa yaquulu uu leeyahay: laqad ra'aytu lhilaala, bishii waan arkaa anugu. Waa ninkii ugu odaysanaa dadkaa sheegaya bishi, Anas binu Maalik. Dadka kaleo dhan bishi ma arkaan, dadkii dhallinyarada ahaa iyo dadkii indhaha fiiqnaa iyo kulli waxba ma arkaan. Marka Anas binu Maalik baa fiiriyo, markaas wuxuu leeyahay: bishi waan arkaa, laqad ra'aytu lhilaal, haa huwa daa, war wataa, soo ma aragtaan, soo ma aragtaan bishi? Wa jacala wuxuu gudagelay yushiiru ilayhi biyadihi, inuu gacantiisa ku ishaarayo, falam yarahu axadun, qofna waa waay. Ruux kasta waa garab istaagaya, aawo itus, gacanta ugu taagaya, lama arkayo de, asaga unbaa sheegaya un, Anas unbaa sheegaya. Cinda daalika buu nadara fiiriyey Iyaasun ilaa Anas buu fiiriyey radia allahu canhu, fa idaa shacratun tin dawiilatun dheer yaa fii xaajibihi, halkaas xaajibka waa sunnooyinkaasay ka soo leexatay, yani Qad insanat, way soo laabantay, xataa qadad ilaa ay noqotay qubaalata caynihi waay. Nin oday oo waayeel buu ahaaye, xaajibkan kore oo sunnooyinka la yidhaahdo tin ka mida yaa intay saa usoo dheeraatay bay saa u laabatay. Marka ishiisay ku quman tahay, wuxuu u malaynayaa marka tintaan laaban buu bishii moodaya, marka bishii ayuu moodaya wataasuu leeyay. Marka Iyaas unbaa saa u fiiriyey, Anas buu saa u dhowray, marka tintaanu arkay saa u laaban. Caqligaa wax keeni lahaa ma jiro. Odaygan waxba ma arka buu nin kastaba leeyahay, see u arkaana waa un la leeyahay. Saxaabigii jaliilkaa de maada aragna lama dhigi karo, soo ma ko. Marka saasuu u fiiriyey, tintaanuu arkay laaban waayo ee xaajibkiisa ka mid. Cinda daalika markuu arkay yufasta'danahu, wuu ka yani ka idan dalbayoo fii adabin. Anas binu Maalik buu ka idan dalbayoo fii adabin. Wamadda yadahu, gacantiisii buu taagay ila shacrati, famasaxahaa, gacantuu saa u mariyey oo wasawaahaa, wuu simay. Oo marka hore saasay usoo taagnayd oo timahay kasoo dhee, yani timaha kale kasoo dheereyd oo sidii yani bil oo kale saa u qarofnayd. Marka gacantuu saa u mariyey. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi: atara alhilaala alaana, hadda ma aragtaa aylana yaa saaxiiba rasuuliillah, rasuulka ilaahay saaxiibkiisa, hadda bishi ma aragtaa? Fajacala Anas wuxuu gudagelay yanduru wayaquulu, uu leeyahy: kallaa maa araahu, kallaa maa araa. Hadda ma arkay bishi, xagee aad? Bishi aan hadda arkayey inteebay aad? Hadda ma arkay, xagee gashay? Saasuu leeyahay. Marka nin caqligiisa iyo kasmadiisu halkaa ay gaartay buu ahaa. Washaacad, waxaa faaftay akhbaaru dakaa'i Iyaasin, ninka Iyaas la yidhaahda dhugtiisa iyo caqligiisa akhbaarteeda wadaacad way faaftay. Wasaara naasu, dadkii waxay ahaadeen ya'tuunahu, inay la imaanayaan akhbaartiisa min kulli sawbin, min kulli jihatin way. Wayulquuna bayna yadayhi maa yani waayahay. Wasaara naasu, dadkii waxay guda galeen ya'tuunahu, Iyaas inay u imaanayaan min kulli sawbin, min kulli jihatin, oo wayulquuna ay ridayaan bayna yadayhi hortiisa maa yactariduhum, wixii ku soo darriyey oo soo caarido oo min mushkilaatin, mushkileeyina fi lcilmi iyo wadiin. Mas'alo kastoo adag iyo mushkilo kasta oo imaatoo diini abo waa loo keenaya. Bacduhum barkood yuriidu almacrifa, qaarkood waxay doonayaan inay Iyaas wax ka bartaan oo waa dad diinta doonaya. Wa bacduhum alaakharu, qaar kalena yabtaqii, wuxuu doonayaa atacjiiza, inay cajisgeliyaan iyo walmumaaraata bilbaatil. Qaarkood waxayba rabaan ninkaanuun caqliga badanoo la sheegayo diinta badan inay xujeeyaan bay u keenayaan oo waxay usoo ururinayaan waxa xujooyinka ah yay usoo ururinayaan. Min daalika waxaa ka mid a maa ruwiya, wixii la wariyey, anna duhqaanan, duhqaan nin madax ah, yacni waa kelima farisi aho, duhqaanka waxaa la yidhaha ninka ra'iiska ah waay, nin madaxa yo ataa majlisahu, majliskiisa yimid. Iyaas bin Mucaawiya majliskiisi buu soo fariistay inuu xujeeyuu rabaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Waa'ila, abaa Waa'ilow, waa Iyaas kuyadiisi, maa taquulu fi lmuskiri, waxa muskirkaa maxaad leedahay xukunkiisa, bal ka warran shayga muskirka ehe markii la cabo dadka waalaya. Qaala Iyaas wuxuu yidhi: xaaraamun, hadde waa xaaraam dee, waxa muskirka waa xaaraam. Qaala wuxuu yidhi: wamaa wajhu xurmatii, muxuu xaaraan ku noqday muskirku, xaaraan muxuu ku noqday? Wa huwa laa yaziidu, kama ziyaadayo, can kownihi samaran iyo wamaa'an quliyaa cala naari, waa midho iyo yacnii biyo laysku kariyo dab la saaray oo markii la kariyey unbay saas noqdeene. Wa kullu daalika mubaaxun laa shaya fiihi, biyuhuna waa xalaal, midhahuna waa xalaal. Dee markii biyo iyo laysku daray midho say xaaraan u noqdeen oo dab la saaray, say xaaraan u noqdeen buui. Fa qaala wuxuu yidhi: afaraqta min qawlika, maka yani maka baxday hadalkaagii, yaa duhqaanu, ninka ra'iiskoo madaxda ahow, am baqiya ladayka maa taquulu, mise hadal baa kuusii dhiman? Fa qaala wuxuu yidhi: bal faraqtu, maya, waan ka baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: low akhadtu, haddaan qaado kafan kaf, yacni waa hal dhuuba cantoobo wey oo min maa'in biyo ah, oo wadarabtuka bihi aan kugu dhufto, akaana yuujicuka, ma ku xanuujinaya? Dhuubkan hadda haddaan biyo ku qaado oon bash kaa siiyo ma ku xanuujinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maye, biyo laygu sayrayda maxaa iga dhibi dhuub biyaa. Fa qaala wuxuu yidhi: walow akhadtu, haddaan qaado kafan oo min turaabin, hal dhuuba yani oo ciida haddaan qaado oo fadarabtuka bihi aan kugu dhufto, akaana yuujicuka, ma ku xanuujinaya? Ciidda haddaan cantoobiyo oon shab kugu siiyo miyay wax kaa dhibaysaa, ku xanuujinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maye. Fa qaala wuxuu yidhi: walow akhadtu, haddaan qaado kafan oo min yacni aayahay min tibnin aw Hal dhuub oo waaga ah haddaan qaado waago oo fadarabtuka bihi aan kugu dhufto, akaana yuujicuka, maku xanuujinaya? Qaala wuxuu yidhi laa, maye. Fa qaala wuxuu yidhi falow akhadtu haddaan qaado aturaaba carradii, uma daraxtu calayhi tibna waagadii aan ku daro, wa sababtu fawqahuma almaa biyana aan ku sii shubo, uma masajtuhumaa aan isku qaso carradii iyo waagadii iyo biyihii haddaan isku qaso, uma jacaltu aan yeelo alkutlata, yacnii kutladii, yani markii labadooda laysku malaaso waxay noqonaya wax kuusanoo malaasan bay noqonayaan soo ma? Kutladii markaa malaasnayd fi shamsi qoraxda haddaan dhigo xataa yabisad ilaa ay qallasho, uma darabtuka biha aan kugu dhufto, akaana tuujicukan ku xanuujinaysa? Markay waagadaas iyo ciiddaa iyo biyaha laysku qasay intaan saa iskugu dhuubo isku malaakuusoon saa ka dhigo aan qoraxda dhigo, markay angegto qallasho haddaan soo qaato oon kugu dhufto bal ka warran, ma ku xanuujinaysaa? Qaala wuxuu uhi nacam waqad taqtulunii, wayba idilaysaabo, xanuun keliya mabahee wayba idilibtaa yani lagu qaato waa dhagaxde lagula dhaca soo maaha, dhagax bay noqonaysaa, waaba idilaysaa. Fa qaala wuxuu ihi haakadaa sha'nu lkhamri, khamrada shanigeedu waa saas. Fahuwa xiina jumicad ajzaa'uhu, markii la ururiyey wa khumira la khamiiriyey, xarum xaaraan buu noqday de waa saas de. Markii hore soo yani midho iyo yani waa maxaan casiirka iyo yani cinabka iyo waxaana laga miiraa soo maha, midhahaas iyo markii laysku miiray biyaha laysku daray oo la qasay oo dabka la saaray ee laysku kariyey, saasoo kaleetay noqdeenoo xaaraan buu noqday de. Sida yacni waagadii iyo carradii oo iska caadiga waxba kaa dhibayni biyaha markii laysku qasoo la qallajiyey haddii lagugu dhifto ay kuu dhibayaan, saasoo kale haddii laysugu daroo la khamiiriyo oo markaa muskir ay yani khamiiraan oo buriyaan oo muskir saasay xaaraam u noqonayaan bu. Marka caqli buu ku qanciyey, maxaa yeele caqli buu rabay inuu ku xujeeyo asaga soo ma, caqli buu ku qanciyey. Walamaa weliya markuu tawaliyey Iyaasun Iyaas alqadaa'a qallihii markuu tawaliyey, marka qaadinimadii laga soo bilaabay qisadiisa aanu ka soo bilownay ee magaalada Basre qaadinimadeedii markuu qabtay, daharad waxaa daahirtay lahu asaga fiihi fiigiisa mawaaqifun, mawqifyo iyo mawaaqif baa ka muuqatay tadullu ku tusinaysa calaa fardi dakaa'ihi, caqligiisa ziyaadadiisa wa iyo wasicati yani xiilatihi, xeeladiisa waasacnimadeeda, iyo wa qudratihi, qudradiisii awooddiisii alfadata ee kelida ahayd fi lkashfi can ilxaqaa'iqi, shay kasta oo yani cajiib ah siduu u faydayo waa u garanaya. Min daalika waxaa ka mid ah ana rajulayni laba nin yaa taqaadaya cindahu agtiisa usoo xuguntamay, laba nin baa wax isku qabsaday markaasay u yimaadeen. Fadacaa axaduhumaa midkood baa wuxuu sheegtay annahu asagu awdaca inuu wadeeca dhigay ladaa saaxibihi ninkan kale yani uu la doodayo waay mudda calayhiga inuu u dhiibtay maalan maal buu wadeeca dhigo yidhi iihay. Falamaa dalabahu markuu ka dalbay minhu xaggiisana jaxado waxba iimuusa dhiibanin buui. Ninkaan maal baan u dhiibtay markaan ku soo noqdayna wuxuu yidhi bui waa igu inkiro waxaad ii dhiibatay male. Fasa'ala Iyaasun Iyaas baa weydiiyey alrajula ninkii almutaca calayhi wax lagu sheeganayey can amri lwadiicati, war wadiicadan lagu dhiibtay oo yani la sheegaya bal ka waran adiguna. Fa ankarahaa wuu inkiray, wax uu ii dhiibtay ma jiru yidhi, isagaa unbaa sheegaya wax uu ii dhiibtay male. Wa qaala wuxuu yidhi in kaanat lisaaxibii, saaxiibkay hadday u sugnaatay bayinatun markhaati falyaati biha hala yimaado, wa ilaa falaysa lahu calaya ila alyamiin. Anigu wuxuu ii dhiibtay male, wadeecaa ii dhiibtay ma jiro. Hadduu haysto markhaati hala yimaado, inuu ii dhiibay markhaati ha u keeno. Hadduuse haysanin soo maaha, haddee dhaar unbuu igu leeyahay, hadduu rabo waan u dhaaranayaa wy. War kale miyaa yaalla hade waa saas. Alyamiinu cala almudaci, yani maxaa leeyahay albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara soo maa. Haddee markaad qofkan wax ku sheegato asna uu kugu inkiro waa inaad markhaati keento. Haddaadan markhaati haysanin ii dhaaro unbaad dhihi kartaa, anu markhaati ma haystee ha lai dhaariyo unbaad dhihi kartaa. Hadduu kuu dhaartana waa bas, adiga iridaad ka baxaysaa wey, wixii asagaa yeelanay. Marka markhaati hadduu haysta ha keeno, wa ilaa falaysa lahu calaya ila alyamiin, waxaan dhaaraya inuu igu leeyahay ma jiro. Falamaa khaafa markuu ka cabsaday Iyaasun Iyaas an yaakula rajulu ninkaan mutaca calayhiga wax lagu sheeganayo inuu cuno almaala maalka biyamiinihi dhaartiisa inuu ku qaato. Haddii dhaaro haddii la yidhahdo uun dhaaran soo maa diyaar buu u yahay, isagii baabale waxaan dhaaray inuu igu leeyahay male, inuu cunuu ka yaabo. Iltafata wuu milicsaday ila lmudici kii wax wadeeca dhigay, mudaci mudaca calayhi sooma mudacii buu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi lahu asaga wuxuu yidhi fii ayi makaanin awdactahu almaala, Xaggeebaad ugu dhiibtay ninkan maalka? Qaala wuxuu yidhi: fii makaani kada, meesha heblo la yidhaahdaan ugu dhiibay. Fa qaala wuxuu yidhi: wamaadaa yuujadu fii dalika almakaan? Meeshaa ayadeed ugu dhiibaysay maxaa ku yaalla? Ma geed bay leedahay? Ma buur baa ku taal? Maxaa meeshaa laga helaa? Fa qaala wuxuu yidhi: shajaratun kabiira, geed weyn baa ku yaallay. Jalasnaa, aan fadhiisanay, taxtahaa, hoosteeda, wa tanaawalna tacaama, raashin baan ku cunnay, macan fii dilliha, harkeeda. Walamaa yani hamamnaa, markaan haminay, bilinsiraafi, inaan tagno, dafactu ilayhi lmaala, markaasaan maalka u dhiibay. Geed weyn baa ku yaalla meesha, geedkaa harkiisaan fadhiisanay, cuntaan ku wada cunnay, markaan rabnay inaan baxno ayaan u dhiibtay buu yidhi maalka. Fa qaala Iyaasun baa lahu, ninkii mudacigaa wuxuu u yidhi: indaliq, tag, ila almakaani, orod meeshii tag, alladii fiihi shajaratu, geedku uu ku yaallay. Falacallaka, waxaa laga yaabaa, idaa ataytaha, markaad tagto, dakaradka, inay kuu sheegto, ayna wadacta maalaka, geedka meeshaa ku yaallay meeshii maalkaaga ad dhigtay inuu kuu sheegaa laga yaabaaye, bal orod yani meeshii tag oo wanabahadka, inay kugu baraarujisaa laga yaabaa, ilaa maa facaltahu bihi, waxaad ku samaysay maalkii. Waxaa laga yaabaa inaad ninkan aada u dhiibin oo aad xusuusan meel kale aad dhigtae, geedkii meesha ku yaallay baa laga yaabaa inuu ku xusuusiye. Orodoo meeshii tago, bal yacni waxaad tidhahdaa xaggeen dhigay maalkayga, xaggeen dhigay, inay ku xusuusisaa laga yaabaa. Arrin kaluu asag wataa marka ninkaan mudaciguu dirayaa, kanuu rabaa meesha inuu ku reebo. Fandalaqa rajulu, dee yani qaaliga amarkiisa miyaa la diidi karaa? Fandalaqa rajulu, ninkii waa meesha inuu tago oo hadlo oo ka soo noqdo, waa intaa un keliya mogta, meeshii wuu aaday marka. Fandalaqa rajulu, ninkii waa tegey, ila almakaani, uma cud ilaya, iisoo noqodhe, litukhbiranii bimaa ra'ayta. Meeshii tag oo bal geedkii warso oo soo noqo, haddana wixii aad la kulantay iisoo sheeg. Fandalaqa rajulu, ninkii waa tegey, ila almakaani, makaankiibuu tegey. Wa qaala Iyaasun, Iyaas wuxuu u yidhi lilmudacaa calayhi, kii wax lagu sheeganayay, wuxuu yidhi: ijlis, iska fadhi buu adiga, ilaa an yajii'a saaxibuka. Ninkii waan diray, ilaa uu meeshii ka tago uu ka soo noqdo, adigu iska fadhi meeshaas, ha tegin. Fajalasa, waa iska fadhiistay ninkii, kii muddaca calayhiga waa iska fadhiistay. Uma iltafata Iyaasun, Iyaas waa jeestay oo ilaa man cindahu min almutaqaaliin, dadkii kale xukunka u yimid buu ku jeestay. Waa nin qaali ahoo dad fara badan baa meesha sugaya, soo maa? Dadka xukun kaluu u jeestay oo xaggu aaday wey, oo dad kaluu su'aal u galay. Wa dafiiqa, wuxuu guda gelay, yaqdii baynahum, inuu kala xukumayo dadkii kale. Wa huwa asaguna yarqubu rajula, ninkii buu fiirinayaa, bidarafin khafiyin, kol marba wuu fiirinaya ninkii, hoostuu ka dhowraya, bal waxa uu sameeyey ayuu yani fiirinayaa. Xataa idaa ra'aahu, markuu arkay, qad sakana, inuu xasilay, oo wadma'anna, yani uu xasilay, oo yani su'aashii awal la weydiinayay uu isdifaacaya, maya uu lahaayo, mogta wixii inuu iska hilmaamay oo dee qalbigaagii baa daadayo, oo markii ninkiina waa la diray, qaaligiina xukun kaluu iska galay, ninkii meeshan joogo markii naftiisuba isla hadlay oo arrintiibu yani wuu xasilay, oo xukunkii markaa taagnaa ee laisla hortaagnaa wuu ka baxay qalbigii, soo ma? Wuu degey marka, wuu degey. Markuu arkay inuu isdhigtay oo degey, ay wadma'anna uu xasilay, yo iltafata ilayhi, hal maruu soo fiiriyey, wabaadarahu, hadalkiibuu kula degdegay, qaa'ilan xaalu yahay: atuqadiru, ma u malaynaysaa, ana saaxibaka qad balaqa, inuu gaaray, almawdica aladii awdacaka fiihi almaal? Si kada uu wuxuu u yidhi, ninkii uu soo fiiriyey asagoo anigu meesha ma garanayo, ma u malaynaysaa ninku meesha maalka uu kugu dhibay inuu hadda tegey, ma u malaynaysaa? Yuu ku yidhi. Meeshii maalka uu kuugu dhiibay waa u hoosgelinaya mogta ninkaana, meeshii uu maalka kuugu dhiibay inuu haddaa gaaray ma u malaynaysaa? Faqaala rajulu wuxuu yidhi min gayri rawiyatin, asagoo ka fiirsanin oon wuxuu yidhi: kallaa, inahu baciidun min huna, ma dhowo meeshaa meel la gaarayo, meeshaa meel la gaarayo mahu. Faqaala lahu Iyaas baa wuxuu yidhi: yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow, tajxadu lmaala, maalkaad inkiri, wa tacrifu lmakaana aladii akhadtahu fiih, maalka waa diidi, meesha aad ku qaadatay maalkana waad garanaysaa, sooma? Waadna inkiraysaa, ma qaadin baad leedahay. Wallaahi inaka la khaa'in, khaa'in baa tahay buui. Ay khaa'inku waa adig. Fa buhita rajulu, ninku wuu wareeray, muxuu sheegay oo kale dee, wuu wareeray. Wa aqara bikhiyaanatii buu qirtay dee, waa runtii, yani run weeye, wuu ii dhibtay maalka, anaa khaa'inhaa buy, ay anaa inkiray. Faxabasahu, waa xabaasay, xataa jaaa saaxibuhu, ilaa uu ka yimid ninkii soo noqday. Yani wa amarahu, wuxuu ku amray, biraddi wadiicatihi ilayhi, u dhiibay hadda ninkaan maalkiisa u soo celi. Fa sidiiba uu soo celiyey. Marka Bal caqliga fitnada yani meeshan wuxuu ku keenay, fiiri waay. Wa min dalika waxaa ka mid ah aylani waxyaalihii cajabta lahaa ee caqligiisa lagula yaaba aylani maa ruwiya wixii la wariyey min ana rajulayni ikhtasamaa ilayhi fii qadiifatayni mima yuudacu cala ara'si waay. Laba nin baa waxay isku qabsadeen oo ku soo doodeen, ikhtasamaa ilayhi fii qadiifatayni, laba cimaamadood oo mimaa yuudacu cala ara'si, waxa madaxa la saartaa, wa yusdalu cala alkatifayn, bahal yaroo qadiifad la yidhaha madaxa saa intii loo saarto cimaamad ahaana oo madaxa intii saa loo geliya garbaha sidaa loogu sii daynayo oo la isticmaali jiray yay isku qabsadeen. Marka hal mid ana mehe, waa midba xabad buu wataaye, laakiin midbaa wuxuu leeyahy wuu iga bedeshay, taydii buu iga bedeshay buu leeyahy, oo tan uu asagu leeyahay taana anigaa lahaa baa nin ku doodaya. Ixdaahumaa, labada qadiifadood midood, khadraa way cagaaran tahay, jadiidatun way cusub tahay, samiinatun qaali weeye, walukhraa midda kalena xamraa way guduudan tahay, baaliyatun waana duug. Faqaala almudaci baa wuxuu yidhi: nazaltu ila alxawdi, meeshii keliga ahayd oo lagu qabaysanayey, xawdkii waa keligii, ayaan galay, liakhtasila inaan ku qabaysto. Wa wadactu qadiifatii, yani cumaamadaydii ama yani ayaan saartay buu yidhi, alkhadraa ee cagaarnayd, middaa cagaaranoo cusub baan anigu leeyahay, maca hiyaabii dharkaygii, calaa xaafati alxawdi, yacni keliga qarkiisaan dhigtay buu yidhi. Wa jaa'a khasmii, ninkan baa yimid oo ila doodaya ayaa yimid, fa wadaca qadiifatahu, yacnii cimaamadiisii alxamraa'i ee guduudnay ayuu wuxuu dhigay ilaa jaanibi qadiifatii, midayda agteedu dhigtay. Wa nazala ila alxawdi, asagana wuxuu soo galay keligiibuu galay, wuu qabaystayoo waa nin dan u jeede. Wa kharaja qablii, markaasuu durba haddana iga horbaxay. Intuu durbo qabaysto biyihii tiimbaday buu haddana markiiba islaamay. Ay fa labisa hiyaabahu, dharkiisii uu isku boobay. Wa akhada qadiifatii, markaasuu midaydii qaatay, madaxa gashay. Middanaa cusbayda mogtahay, waa mid cusub oo qaali ahoo qurux badan oo hadda la soo galay. Midaydii buu qaatay. Fa alqaahaa calaa ra'sihi, madaxiisuu gashaday, wa katifayhi, wamadlaa biha, wuu iska tegey. Fa kharajtu, waan soo baxay, calaa itrihi, raadkiisa, wa tabictuhu, waan soo dabagalay, wa daalabtuhu, waan ka dalbay, biqadiifatii. Fazacama, wuxuu sheegay, annahaa lahu, anaa iskale, taadi waad haysataa buu yidhahde, middan anaa iskale, waa igu inkiray. Faqaala Iyaasun baa wuxuu u yihi lirajuli lmuddaca caleyhi, ninkii yani muddaca caleyhi wax lagu sheeganayey: wamaa taquulu anta, adigu maxaad leedahay? Bal ka warran dacwadan lagugu haysto. Faqaala wuxuu yidhi: hiya qadiifatii wa fii yaddii, qaaliyo anaa iskale buu yidhi, middaan waa qadiifadaydii, wa fii yaddii, anaaba gacanta ku haya, anaa haysto, xaggee asaga ugu imaanaysa? Maxaa ii dhiibay anuu xoolihiisa? Maxaa ii dhiibay ninkaan? Wixiisa maxaa ii dhiibay? Faqaala Iyaasun baa wuxuu u yidhi lirajuli lmudaci, ninkii mudaciga ahaa wuxuu u yidhi: alaka bayina, markhaati ma haysataa? Faqaala wuxuu yidhi: kallaa, maya, labadeenna un baan hayno meesha ku qabaysanayne, wax markhaati a ma haysta wey. Faqaala lixaajibihi, ninkii waardiyihiisa wuxuu u yidhi: axdir lii mishdan, shanlo ii keen buri, shanlo, orod shanlo ii raadi. Shanluu u dirsaday. Fa uxdira lahu, shanladii baa loo keenay. Famashada, wuu shanleeyey, shacra ra'si rajulayni, ninkaana mar buu ku shanleeyey, madaxiisa ugu shanleeyey shanladii. Ay ko kanna mar buu ugu shanleeyey. Fa kharaja min ra'si axadihimaa, midkood madaxiisii waxaa ka soo baxay shanladii soo qaaday, zaqabun ayay soo qaatay, zaqabun. Ay zaqabku waa maxay? Waa waxa yaree tifafka ee dharka aad qaadatay iyo waxaan aad qaadato, haddii aad markaad hogoogato ama aad huwato, waxa madaxa gelgelaya dee, dharkan suufka ah iyo waxaan iyo haddaad busto huwatay, busto haddaad huwato ama shaysa noocaasoo kaleeto suufa, soo madaxa kuma harharayaan. Marka midkood waxaa ka soo baxay zaqafun, yacni yaa ka soo baxay axmaru oo guduudan oo min nusaari suufi lqadiifati, yacni bahasha ayada madaxa la saaranaya suufka ah, yacni wixii ka daatay ah wey, nusaarkeeda wixii ka daatay wey. Wa kharaja min ra'si laakhari, kii kalena madaxiisa waxaa ka soo baxay zaqafun baa ka soo baxay, wax yaroo yacni burburaho, yacni tifaf aho, akhdaru oo cagaaran waay. De mid labadii cimaamadood say u kala lahaayeen baa lagu kala garanayaa, soo maade? Kan madaxiisii wax gudguduudan baa laga soo saaray oo yani tiftifaa laga soo saaray, kanna madaxiisii wax cagaar ah laga soo saaray. Faqalaa bilqadiifati alxamraa, tii guduudnayd wuxuu u xukumay lisaaxibi yani zaqafi alaxmari, ninkii madaxiisa waxa gudguduudka shanladii ay ka soo qaaday, midda guduudan baad leedahay buui, qaado.
Wa bilqadiifati alkhadraana lisaaxibi zaqafi alakhdari, ninkii magaciisa wax cagaara laga soo timo, yani wax yar oo suufsuuf oo cagaara ka soo baxeenna kii kale u xukumay. Markaa marxaban, yani waa caqligiisa wuxuu yani markay arkay meeshan inay xujo kale oo ninkan markhaati uusa haysanin, maxaa marka madaxooda muxuu ku keenay madaxooda inuu shanleeyo wey. Wixii baashan maanta o dhan madaxa way barkasnaayeen, way la seexanayeen, way la sokacayeen, laabu timahooda gudahooda waxaa ku jirta un yani wixii yani marada aad agoganaysa waxaa jinsigeeda unbaa laga helayaa wey. Waa u kala celiyey labadoodii buu kala siiyey, aduu middan aad leedahay, adna middan aad leedahay, baxa kala taga wey. Wa min akhbaari fitnatihi, caqligiisa akhbaarteeda waxaa ka mida wadakaa'ihi dhugtiisa aydani, annahu kaana fi lkuufa, Kuufa waxaa joogi jiray rajulu nin baa Kuufa joogi jiray, magaalada Kuufa, yudhiru linnaasi dadka u daahirinayo asalaaxa wanaag, inuu nin wanaagsan oo cibaado badan yahay. Wa yubdii lahum dadka wuxuu u muujinayaa alwaraca, xalaal mirad inuu yahay, nin xaaraamta iyo waxaa ka fogaanayo khayaano aan lahayn oo inuu yahay buu dadka u muujinaya, iyo watuqa alla kacabsi, xataa kasura ilaa ay badatay athanaau calayhi in la ammaano. Alla ninkaa waa nin ehlu khayr, waa nin daaco badan, waa nin ammaana. Watakhadahu bacdu nnaasi, dadka qaar baa waxay ka dhigteen amiinan lahum, nin aamin ay ka dhigteenoo ya'timuunahu, yani waxay u aaminayaanoo calaa maalihim maalkoodii idaa saafaruu markay safraan maalkoodayba u dhiibanayaan markay meel aadaan. Wayajcaluunahu waxay ka yeelayaan wasiyan, wayba u dardaarmayaan calaa awlaadihim idaa axasuu yani bidunuwi lajali, ajalkooda inuu soo dhowaado markay arkaan carruurtooday u dardaarmayaan, ilmahayga adaan kaaga dardaarmay, waxaa sidaas yeel, waxaa sidaa u kala fuli. Waa ka ninkaanaaba magaalada ugu khayr badan baa laleeyahay oo saasay dadka u arkeen. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimid, wastawdacahu maalan, maal buu u dhiibtay. Waa ninkii la ammaanayey oo dee loo malaynaya khayr badan u leeyahay, markaasuu maal u dhiibtay. Walama xtaaja rajulu, ninkii markuu u baahday ilaa maalihi maalkiisii, dalabahu minhu waa ka dalbay, fa ankarahu waa inkiray. Waxba imaada dhiibanin bu, war soo shalay xoolo kuuma dhiibanin? Maya maya, waxba imaada dhiibanin, waa ninka qof kale aad u dhiibatay, aniga maaha. Famadaa ilaa Iyaasin buu ninkii asaga ahaa maalkii lagu inkiray, waa ninkii xoolaha lahaa la inkire, Iyaas buu aaday marka, qaali buu aaday. Wa shakaa lahu rajula, ninkiiba u sheegay, nin saas ahaa ee salaax badnaa ee dadku ammaanayeen ee wax walba loo dhiibanaye lalahaa yaan xoolo u dhiibtay, xoolihiina waa igu inkiray, wuxuu leeyahay waxaad ii dhiibatay male, maxaan yeelaa? Fa qaala wuxuu u yidhi Iyaas lilmushtaki, midkii sheeganayey, acalima saaxibuka annaka turiidu an ta'tiyanii? Markaad yacni isoo aadaysa ma u sheegto, ma tiri qaaligan kuu sheegaya, qaaligan kuuga dacwoonaya, ma ku tiri oo ma ku ogaa? Qaala wuxuu ihi kallaa maye, markuu i inkiray baan iska soo kacay dee inaan adiga kuu sheego, adiguna aad u yeerto oo dacwadaanada qaadaan, anigu yani aan kuugu imid, ima ogeyn inaan ku soo aaday, ima ogeyn, asagana anigana uma sheegin. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi insarif, iska tag noqo oo wacud ilaya qadan, berri iisoo laabo, berri igu soo noqo horta. Uma arsala Iyaasun, Iyaas wuu diray ila rajuli lmu'taman, ninkii wax lagu aaminay ayuu u dirsaday dad iigu yeera buui. Wa qaala lahu markii la keeno wuxuu u yidhi laqad ijtamaca ladaya maalun kasiirun, xoolo fara badan baa agteyda lagu soo aruuriyoon hayaa. Xoolaha yaala liaytaamin, agoon baa iskale, laa kaafila lahum, wax kafaalo qaadaya USA jirin, agoon oo yani wax qaraabaa iyo nin yani u taagan oo kafaalo qaadaya USA jirin ayaa xoolahaa leh. Waqad ra'aytu waxaan ra'yeeyey an udicahu, adiga inaan kuu dhiibo, inaan wadaaca dhigo ladayka agtaada, wa an ajcalaka inaan kaaga yeelo wasiyan calayhim, inaan adiga wasi kaaga dhigo. Ee fahal manziluka gurigaagu xasiinun ma ilaalin karaa? Wa waqtuka waqtigaaguna mutasicun ma yahay? Waqti waasac ma u haysaa? Waqti ma u haysaa oo xoolahaas yani ma ilaalin kartaa? Gurigaagana ma ku ilaalin kartaa oo yani ilaa agoontaas yani waqtigooda ka gaaraan? Fa qaala wuxuu nacam ayuha alqaadi, waaba shaqadaydii, waaba arrintuu ku shaqaysan jiro dadka ku siraayey mogtahay. Aye waan hayaa buuri, waqti waan u hayaa, meel lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyana waan hayaa buuri. Ko fa qaala wuxuu yidhi marka qaaligii wuxuu yidhi marka waa Iyaase, tacaala ilaya bacda qadin, berri mehe beri dambe ii imo. Marka orodoo xoolahaasaan hayaaye waan kuu dhiibayaaye, berri mehe saa dambo igu soo noqo. Waa cidda mawdican lilmaali, meesha xoolaha aad dhigi lahaydna baqaarka aad gelin lahaydna diyaari. Wa axdir macaka waxaad soo wadataa xamaalayni yaxmiluunahu, laba xamaali oo kuu qaadana soo wado, berri mehe beri dambena ii imow.
Ninkii kale jaa rajulu mushtaki, ninkii dacwoonayey ayaa yimid. Faqaala lahu Iyaas baa wuxuu yidhi: indaliq, tag, ilaa saaxibika, orod ninkii aad wax u dhiibatay u tag, wadlub minhu lmaala, maalka ka warso. Warniyaho xoole shalayna waan ku weydiistay, dar hadda waan ku weydiistay oo waad inkirtay, warniyaho waxaygii isii dheh. Fa in ankarahu, hadduu diido, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: ashkuuka ila alqaadi, qaaligan kugu dacweynaya haddaba haddaad inkirtay ku dheh. Qaaliga agtiisa faraa ka yaalla mogta. Waay, waxaad tidhaahdaa hadduu ku inkiro qaaligan kugu dacweynayaa dheh, saaduu sidaa un ku dheh. Ay, faataahu rajulu, ninkii waa u tegey, fadalaba minhu maalahu, warniyaho xoolahaygii isii buuri, xoolihii aan kuu dhiibtay isii niyaho. Ay, ko fadalaba minhu maalahu, maalkiisi buu ka dalbay, famtanaca, waa ka diiday, can icdaa'ihi lahu, inuu siiyo, wajaxadahu, kuma siinayo aniga, waxba imaada dhiiban niyaho, waxba imaada dhiibanin bur aniga. Faqaala lahu, markaasu wuxuu yidhi: idan ashkuuka ila alqaadi, haddaad haddaba inkirtay, haddaba qaaligan anigu u dacwoonayaa buui, qaaligan kuu sheegi, Iyaas baan u tegaya. Falamaa samica daalika minhu, markuu ka maqlay, dafaca ilayhi lmaala, xoolihiisii buu farta ka saaray. Ay, wa dayaba khaadirahu, raalli ahow buu yidhi niyo, qaaliga ha igu dacweynin, xoolahaagii hoo qaado, qaalina ha ii sheegin, orod inta ka bax. Xoolahaan farada badane loo dhiibayo uga baas noqonaya mogde de hadda ninka haddii lasoo dacweeyo waaba la inkiray, ninkii nintuuma gasho noqonaya. Hadda haddii waxba lagu waayo, hadda kan uu xataa markhaati keeni waayo, asaga loo xukumo koley waaba nin yani xoolo intii loo dhiibtay khayaano noqon. Qaali waxa la yaaba inuu yidhahdo warniyo tuuma gasho, orod ka tag. Marka xoolaha kuwan ka badan buu uga baas noqonaya mogta. Marka wixiisii buu u dhiibay, qalbigiisana wuu hagaajiyey, wuxuu yidhi: qaaliga ha ii sheegin, orod raalli ahow, orod, waxaad aan kaa inkiray qaado oo raalli ahow. Farajaca rajulu, ninkii waa soo laabtay, ilaa Iyaasin buu kusoo noqday qaaligii, qaala wuxuu yidhi: laqad acdaanii saaxiibii, saaxiibkay wuu isiiyey xaqii, xaqaygii, wajazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu jazeeyey. Waxaad u sheegtay anuu garan maaye, waa isiiye, markaan idhi qaaligan kuu sheegayaa waxaygi fartay ka saaray buy, khayr Allah ku siiyo. Saas yidhi, waar iska tegey. Uma jaaa rajulu, ninkii baa yimid, almu'tamanu ee la aaminayay, ilaa Iyaasin buu u yimid fii mawcidihi. Berri mee saa dambe imo wuu ku yidhi, soo maa? Saa dambe markii la gaaray waa ka asagoo socdo, wa macahu alxamaaluuna, xamaaliintii buu wataa, xoolaha u qaadi lahaa, raggii xoolaha u qaadi lahaa buu soo wataa, buu soo kaxaystay shaqaalihii. Fasajarahu, mar alle markuu soo ag istaagaybo ay dhagaha unbuu ka raacay, indhahu ka galay. Fasajarahu, wuu zajriyey, wa ashharahu, wuu canaantay, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: bi'sa arajulu ant, nin adaa ugu baas badan buri, yaa caduwallaahi, cadowga Ilaahay, laqad jacalta diina, diinkaad ka yeelatay yani masiyadatan lidunya, diinkaad yani adduunye ku ugaaranaysaa miya? Oo nin salaax, yani salaax badan oo taqwo badan oo waric ahoo aamin aha dadka u tusaysaa, markaa diinkaasba waxaad yani cibaadada u samaynaysaba oo dadka u tusaysaba yani adduunyaad ku ugaaranaysaa diinka miya? Mufsid aan laga mufsidsanayn oo caduwallaahi, orod inta ka bax buri, khaa'in iyo wax lagu dhiibaya male, ya wax lagu dhiibay male, inta ka bax bur. Muxuu hayaade markaas macni waa kaa muraadkii laga lahaa waa laga gaaray. Laakina Iyaasan, Iyaas, calaa shiddati dakaa'ihi, caqligiisa darnaantiisa, iyo wa quwati caaridatihi, fahmadiisa yani, iyo wa surcati badiihatihi, yani fahmadiisa degdegeeda, rubamaa saadafa man yuqaaricuhu alxujata bilxuja, nin ka qaalib noqday inuu arkana waa laga yaabaa wey. Oo qofku hadduu un caqli badan yahay mararka qaarkoodna ninuu la yaabo unbuu arkaya. Ninkaas sidaa ahaaye Iyaas ahaaye caqliga Ilaahay uu siiyey, saadafa wuxuu haleelay man yuqaaricuhu, yani nin ka hor keenay alxujata xujo bilxujati, xujadiisa, oo wayaqdacu gooye calayhi dushiisa suulalkalaami, hadalkii ka gooye, wayufximuhu yani aftiray oo aftiray, asagiiba aftiray way aamusiyey, wayufximuhu aamusiyey. Xadaa can nafsihi, Iyaas baa sheekeeyey, naftiisi baa sheekeeyey Iyaas ninkii qaadigaha. Wa qaala wuxuu yidhi: maa qalabanii, igama qaalib noqoni, axadun axad qadu weligay, siwaa rajulin waaxidin, weligay hal nina umaan arkay wax xujo iga qaalib noqday. Ay, wadaalika ninkaani muxuu ahaa? Anii anigu kuntu waxaan ahaaday fii majlisi alqadaa, xafiiskii baan fadhiyey oo dadkii baan kala xukumaya bilbasra. Fadakhala calaya rajulu, nin baa ii soo galay. Fashahida cindii, wuxuu ka markhaati kacay, ana albustaana alfulaaniyu, beertaa heble ah, ana albustaana, beertii alfulaaniya, huwa milku fulaan, ninka hebel la yidhahdaa iska leh. Waxadadahu lii, beertana wuu ii xadeeyey. Waa ninka yani laba xugun isku haysatay, markhaati keen baa nin buu usoo yeedhay, ninka soo la weydiiyey maxaad markhaati ka tahay liyaa soo maa? Markaas wuxuu ka markhaati kacay beertaa inuu ninka hebel la yidhahda leeyahy.
Wuuna xadeeyey beerta, wuxuu yidhi intaa ilaa intaas weeye beertu, ninkaas inuu iskale inuu leeyahay baan markhaati ka ahay anugu. Fa aradtu waxaan doonay buu yidhi an amtaxina shahaadatahu, markhaatigiisa inaan imtixaamo. Faqultu lahu waxaanu idhi buu yidhi wa kam cadadu shajari bustaani, beerta geedaheedu meeqa way? Beerta hadduu ninkaa leeyahay od ogtood ka markhaati kacayso, geedaheedu waa meeqa? Oo ninkan beerta inuu weligii lahaa baadun ogeyday oo taqaanay ama aabbihii uu lahaan jire, aduu ma beeraheeda ma geedaheedaa tirsatay? Geedaheedaba muuman tirininba, laakiin beerta inuu ninka leeyahay buu ogaa. Markaasu wuxuu ku yidhi qaaligii, nin yaabulaha, wuxuu yidhi geedaheedu meeqa way beerta, meeqa geed timireed baa ku yaal? Fa adraqa qaliila, ninkii wuu foorarsaday oo wax yar buu madaxa saa u raariciyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxu kor soo qaada, wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi mundu kam yaxkumu sayiduna alqaadi fii hada almajlis? Beerta bal geedaheeda waan ka jawaabi doonaaye, meeqaad yacni qaadigeennan asagu ku jeedaa, qaadigeenna meeqa sanuu meeshaan fadhiyey oo na xukumayo, meeqaad qaali ahayd oo meeshaan nagu xukumaysa? Kam yaxkumu meequu sayidunaa sayidka aniga alqaadi ee qaaliga ahaa fii hada majlisi meeqa sanuu fadhiyey? Faqultu waxaan idhi buhi mundu kadaa sana, intaasoo sanaan meesha qaali ka ah. Faqaala wuxuu yidhi kam cadadu yacni khashabi sakfi hada almajlisi, gurigan aan ku jirno geedahan looxyaha laamaha ee ku jira meeqa wey? Intaasoo sana haddaad wax ku xukumayso hoos fadhiday, gurigan alwaaxda ku jirto ama looxyahan ku jira waa meeqa? Falam acrif, maana garanin buu yidhi. Gurigii intaasoo sana aan wax ku hoos xukumayey maanaaba alwaaxdiisa tirsaday dee. Marka xujadii buu iga helay de, soo maha? Wa qultu waxaan idhi buu yidhi alxaqu macak, xaqu waa adiga macagaan idhi buu, adigaa xaq leh. Uma ajaztu shahaadatahu, shahaadadiisii baan xukumay buu leeyay. Marka weligay ninkaasaa iga qaalib noqday buu leeyahay Iyaas binu Mucaawiya, saasuu leeyahay. Walamaa balaqa Iyaasun, Iyaas markuu gaaray ibnu Mucaawiya asaadisata wasabciina min cumrih, 76 sanadkii u ahaa markuu gaaray cumrigiis, ra'aa wuxuu arkay nafsahu naftiisii asaga iyo wa abaahu aabbihii filmanaami hurdo. Habeen yacni sanadkii 70 iyo u ahaa lix u ahaa markuu joogo, yuu habeenkii ru'yo wuxuu ku arkay asaga iyo aabbihii oo isla socdo, raakibayni calaa farasayni, laba faras isla saaran. Fajarayaa way socdeen macan, labadaanadii baa isgarab kacnay buu yidhi aniga aabbahay. Falam yasbiq abaahu, aabbihii kama hormarin, walam yasbiqhu abuuhu, falam yasbiq abaahu, aabbihii kamuuna hormarin, walam yasbiqhu abuuhu, aabbihiina kamuuna hormarin. Laba faras baan isla wadanay, isku garab cayrinayni, aabbahay waa i dhaafi waaye, anigana waa dhaafi waaye buu. Saan saa isugu garab ordaynay unbaan kusoo toosay buu leey. Ay go marka wa kaana waaliduhu, waalidkii wuxuu ahaa qad maata mid ku dhintay can 76 sana. Waalidkii wuxuu ku dhintay 76 sanuu ku dhintay waalidkii, soo ma? Marka muxuu ogaaday mar hadduu aabbihii yani habeen xalay intay faras isla fureen oo aabbihii ka hormari waaye, aabbihiina uu ka hormari waaye, haddii sanadkii aabbihii ku dhintay inuu asagana ku dhimanayo, 76da inuu ku dhimanayo ogaaday waay. Wa fii daati leylatin, habeen habeenaha ka mid a oo sanadkii 70ka ay uu dhammaanaysa, yu awaa Iyaasun, Iyaas yani wuxuu u dumay ilaa firaashii gogashiisa. Wa qaala liehlihi wuxuu yidhi reerkiisa, wuxuu yidhi xaaskiisii, atadruuna ma garanaysaan ayu leylatin haadihi, habeenkaan ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen kalla, maye. Qaala wuxuu yidhi fii haadihi leylati, leyladan yuu istakmala abii cumrahu, waa habeenkii aabbahayo cumrigiisa dhammaystay, 76 habeenkii ugu dhammaatay waay. Falamaa asbaxuu markay waa bariisteen wajaduuhu mayitan, isagoo meyiday heleen way. Habeenkii unbuu asagana naf baxay de, habeenkii aabbihii dhintay wa. Isna 76dii baa u taab noqotay wa. Raximallaahu Iyaasan, Allah u naxariista alqaadiya, faqad kaana wuxuu ahaa naadiratan, naadir buu ahaa waxaan la helaynin oo min nawaadiri zamaani ah, wa ucujuubatan buu ahaa wax yaab leh oo min acaajiibi dahri, zamanka cajaa'ibtiisa ka mida, fi lfitnati fahmada iyo wadakaa'i caqliga wa iyo walbaxhi, yani sida uu u baarayo u faafinayo can ilxaqi xaqa iyo walwusuuli ilayhi xaqa si u gaarayo. Ay radia allaahu canhu wa ardaa.